Waajib tahay in reer SSC Khaatumo dastuurka iska dhex arkaan ay qodob tahay. Sidoo kale inay iyana waajib tahay oo muhiim tahay in maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland la keeno oo lagu qanciyo. Doodaada waxaa ka muuqatay inaanad soo akhriyin. Way sheegeen. Waana lagala tashanayay ee dee macnuhu ma aha marka dastuurka la qorayo waan diidayo ma aha ee dee tashigu waa wax wanaagsan in aad diido iyo inaad yeesho waa option kuu furan, laakiin inaad duddo oo meel istaagto ma aha, waa inaad dooda qayb ka noqoto. Sidoo kale indheergaratadii iyo shacabkiina waa soo saari doonaan. Marka maamulku dee wuxuu ogolaaday oo uu iska dabagalay ma ahe, waa wuxuu dood ka qabo inay ummaddan uu hogaamiyaa qayb ka noqdaan oo dastuurka iska dhex arkaan. Waa aniga kuu sheegay, soo akhri golihii baarlamaanku xalay warqaday soo saareen, taa kamay muuqan. Talabaad weeye, maamulka SSC Khaatumo waa maamulku meel gaara. Firdhiye waxaa loo doortay laba qodob baa u waaweynaa: inuu dagaal buu dalku ku jiray inuu ka saaro, kadibna maamul daadejin sameeyo oo civil unrestiga bulshadu ku jirtay dejiyo, oo maamul hierarchy order leh oo kala dambeeyana uu dhiso. Talabaadoo labaad oo ahayd inuu maamulka ku-meelgaarnimada ka saaro oo shirweyne la qabto oo axdigay ku caddahay, iyadoo wax qurux badan inaad axdiga soo eegto. Labadaa qodob baa u waaweynaa, waxa kalena wax ka farcamay ahaayeen. Qodob wuu ku guulaystay oo 5-tii August baa la dhaariyey, 25-kii Augustna waa soo gabagabowday. Qodobka u dambeeya oo muhiimka ah isaguna arrinta shirweynaha iyo maamulka kumeelgaarnimada laga saarayana 8 bilood baa u hadhay, iyadana gacan uur ku jirta weeyaan, waa inaynu sugno. Markaas doodu ka furanta, iminka dooday kama furna. Taas waa qodob. Waxaa timi arrintan Puntland iyo isku hayaan DFS. Arrinta federaalka iyo Puntland isku hayaan waa arrimo iyaga u gaar ah. Deegaankan waxaad og tahay reer SSC Khaatumo, si gaara Laascaanood, 8 bilood baa la duqeynayay. Inta qof ee ku dhimatay baad og tahay. Wixii inta qof ee ka qaxday 300,000. Hay'adda Amnesty International soo akhri, 300,000 oo qof wax ku dhow baa ka qaxay iyagu siday sheegeen. Dadkaas in xuquuqdooda loo raadiyo oo vulnerability badan bay leeyihiin la kafeeyo oo loo baadi doono xuquuqdooda. Firdhiye waa wixii loo doortay, waana waajibaadkiisii, dutieskiisii weeyaan. Wax uu xataa ka gorgortami karo walaal ma aha. Waa tan labaadee, ama dhaqaale ka ha ka qaato members federaalka oo dhan baa ka qaata ilaa gobolka Banaadir, dowladda dhexe, ama yuusan ka qaadin, wax qasaba inuu dowladda dhexe ayaa dadkan xaqooda ku maqan yahay inuu baadi doono. Puntland waa state ee walaal ma aha dowladda federaal, dowladda federaal ma aha. Iyaga wax ugama baadi goli. Maanta Puntland maxay haysaa? Iyada danteeda wadatee. Puntland dadkan de waxba ma hayso, dadkani matalaadooda Puntland ma taalo. Puntland waa niman tolkooda waa usoo hiiliyeen 6-dii February 12-kii qodob ee qodobka koowaad ahaa inay federaalka hoos tagaan ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina soo dhaweeyey, reer Puntlandna sidaa kaga baxeen, dadkana sidaa ku tashadeen ayay ku kala tageene. Dee ma waxbaa ugu hadhay? Adigu sideed ugu hadhay sidii inay Puntland in state ka mida Puntland baad ka dhigay, federaal inuu Puntland yahay baad iga dhigaysaa? Ma aha dee. Dadkan xaqooda wuxuu yaallaa waa Xamar, Xamarna dowladdii dhexaa fadhidaa, waa inay doonaan. Marka waxaad wax kalaad ku dhaliili kartaa anigu sidaan aaminsanahay Firdhiye maanta sida uu wax u wado aniga ilama xuma, waana dadkan waxay u doorteen in uu bulshadan u qareemo oo hawsheeda qabsadana xaq bay u leedahay Puntland, iyada oo dadka waxaas oo dhan og oo og 17 sano wax ka badan in ay xaqooda iyagu cunayeen oo intaasoo hawlo ay og iskaba soo dhammaatay, ayaa ilaa maanta haddana faragelin ay ku haysaa oo aanay reer SSC Khaatumo hal mar ka hadal, hal mar dhaleecayn. Shalay ayaa nin Caydiid la yidhaahdo oo la soo riday wasiirka warfaafinta Najiib Barkhadle u jawaabay. Dad badan oo ka hadlay oo qaylinayaan arkay, halka iyagu Werwer la farageliyey oo gobolka Cayno Buuhoodlaa la farageliyey oo intaasoo dhan faragelin lagu wado, juuq dadka reer SSC Khaatumo kama odhan. Marka walaal Caanoy, anigu waxaan qabaa dooda eedaynta ee aad Firdhiye u jeedinayso, adigu xaq u leh inaad dhaliisho oo uu yahay nin siyaasi oo doorteen, baad xaq baad u leedahay, anigaa ku leh. Laakiin anigu taasi ilama muuqato inay sax ku tahay, waana dood jaban baan aaminsanahay. Waa mahadsantahay walaal.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Balcaano waxaynu ku xijinaynaa Daahir oo isniin bay nala joogo reer Puntland. Cabdikariinna waa soo dhaweynaa saaxiibkeen. Federaalkii baa soo galo soconaya, federaalkii baa soo galay. Marka suldaankana waa siinaynaa. Bal sii daa ninkana Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa madaxweyne, idiga iyo dhammaantiin. Dooda cabaar baan dhegeysanayey. Runtii dee maamulka SSC Khaatumo maamul dadka SSC ay dhisteen weeye, oo isimadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyintooda. Aad baana loo soo dhoweeyey, aad baana loo soo dhoweeyey. Masiirkoodana iyaga ilaa iyo iminka iskale. Waxay samaysteen maamulka meel gaara oo 2 sano ah inay maaragtay uu sii maamulo. Arrinta Puntlandna hadee ma ay sii dayn karin oo ilmo dhashay haddeer oo 2 sano jira oo weli qaan gaarin, maadaama ay maamulkii hore ahayd, walaal ka weyn ahayd, inay gardaadiso oo ay ilaa inta ay maaragtay dowlad rasmiya iyo maamul rasmiya iyo ka qaangaarayaan maaragtay gacanta lagu sii hayo. Cadow badanna hareeraha uu ka jiraa. Marka inaysan maaragtay la sii dayn ulajeedada ugu weyn. Horta Puntland mas-uuliyadda kama saara iyo maamulkiga annagaale iyo waxba nagama khuseeyaan iyo arrintaasi dood aan qaangaar ahayn weeye. Dhinac maamul iyo dhinac wada dhalasho iyo dhinac inay Puntland ay aad uga warhayso xaaladaha jira, duruufaha lagu jiro colaadeed. Colaaduna laba gar bay ka socotay, garka Hargeysa iyo garka Muqdishoba colaadda SSC way ka socotay. Markii boqolaalka kun ay dhimanayeen oo la duqeynayay Laascaano, Xasan Sheekh suu arrintaas u jahawareeriyo, Shabaab baan la dirirayaa, 2 bilood buu wuxuu fadhiyey meesha la yidhahdo Dhuusamareeb suu u jahawareeriyo dagaalkan xagga socda oo maaragtay. Marka taageero macnawiya iyo mid baadiya labadana waa la garab taagnaa. Maalintii Gooja Cadde la qabtay, suuxintuu suuxay 2 maalmood ayuu dadnaa. Haddeerna weli kama tanaasulin siyaasadoodii ahayd waqooyi ha israacdo, two state solutions. Nidaamkan maaragtay howlo hoose oo socda baa jira oo Jabuuti iyo ay wado iyo Xamar iyo Hargeysa in maaragtay confederal loo sameeyo wixii waqooyi la isku dhihi jiray, saasna wax loo qaybsado. Marka arrimo badan baa jira. Marka maamulkan cusub waxaa runtii inuusan ku sirmin siraha socda iyo dhibaatooyinka iyo gardaamooyinka Xamar ka socda iyo Hargeysa iyo Jabuuti inuusan ku guda dhicin ayaa maaragtay lakala tashanayay oo lagu boorinayay oo dadku ay jeclaayeen. Marka taas waxaa moodaa marka inuu arrimaha ka xibsiibanayay oo dee isagu maaragtay dabka gacantiisa lasii gelayo oo Xamar iyo Jabuuti iyo tegey. Hadda Hargeysana khatar buu jiraa inuu marka dambe tago. Marka maadaama uu maamul cusub oo yar oo hadda dhashay ahaa, inuu talo badan iyo arrinta geliyo bay ku habboonayd.
Marka Daahiro, Daahiro, halka adiga caana isku dood baad noqoteen qoladiina reer Puntland.
War meesha
Marka ma lexjecla idinka tahay gaara, macnaha waad u baqaysaan miyaa Firdhiye inuu meel kala dhaco taladii iyo masiirkii ummaddan reer ACC iyo macnaha ma lexjecla idinka tahay mise waa munaafaqad?
Maya, waa lexejeclo, lexejeclo, xaashaa lilah, waa lexejeclo. Hadda waxaad dareemaysaa maantay siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil oo 4.5 bay ku dhisan tahay, saas awoodda lagu qaybsadaa. Waad og tahay oo maamuladii ka horreeyey, hadda Jubbaland oo kale ayaa waxay caashaqday maaragtay Xasan Sheekh iyo federaalka. Puntland waa ku gacan seertay, waxay tiri annagu nimankaas wax la qaybsanaynaa, idan ma khusayno. Si fiican bay u guda gashay. War Puntland ka jooga, war waa taqaaniin, war sida waa laydin sirayaa. 2 sano ka bacdi bay soo boodeen, dheheen waxaa sheegayseen baa wax ka jiraan oo banaanka u baxeen oo hadda iyagii waa taqaanaa. Gedo sidoo kale way aragtay dhibaatada lagu wado Xamarka wado. Waad ogtahay Caabud Waaq, waa ogtahay. Marka dhibaatada ay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo ay arkeen oo Xamar ka socda oo Dhulbahaanta arki waaye oo leeyahay nimca meeshaan ka jirta. De ma ogtahay waa wax la yaab leh bay dadkii ku noqotay oo ma ogtahay barwaaqada tan dadka kale arki waaye oo iyagu arkeen. Maxay tahay? Midda kale waxaa la rabay inay waajib in midnimada Dhulbahante aad looga shaqeeyo oo turxaanta iyo waxyaabaha khaladaadka iyo kala shakiga iyo laga dhexeeyo siday waajib bay ku tahay maamulkuna uu arrintaas ka shaqeeyo. Iska daa dadka kale, bal horta in dadkii SSC dhistay inay midnimadooda iyo aad u xoojiso. Saasoo kalea waxaa waajib u ah in midnimada Harti la isku hayo oo la xoojiyo oo waxyaabaha shakiga dhalinaya iyo maaragtay iyadana meesha laga saaro. Ka bacdina Daarood iyo halkaas iyo wax la qaybsan kari lahayn. Laakiin haddii ninba meel looga soo dhaco, dibigii madooba ay noqono oo weliba idinku aa horboodaan oo hormood ku noqotaan arrintaas, xoogaa dhibaatay noqonaysaa. Marka wuxuu maslaxad baynu wada wadnaa.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladeeda.
Maraysaa iyo maya annaga iska soo saaminayna oo qariska xornimadaas xoogaa fudaydkaasna xoogaa. Awalba Hargeysa dalaq la yiri waa laga soo booday, maanta Xamar isna dalaq si fudud loo galo, berrina laga soo boodo, maalin walba maaragtay. Marka xoogaa inaynu xaaladaheena dejinno, midnimadeena ka shaqayno, waxyaabaha yararka kala aragti duwanaantaana laga turxaan bixiyo. Isku mid baynu nahay, idinkuna belana lama rabtaan, annaguna belayda lama rabno, inaan wada guulaysanaan rabnaa.
Waayahay Daahirow, aad baad u mahadsan tahay.
Waa kuwa.
Waxa weeye bartaa ii fadhi, meel fiican baad dhigtay. Weliba spaceka waa la duubaya dood meeshan dood weliba waxaa nagu qoray Puntland iyo marka hore spaceka wuxuu ahaa dee Somalia current situation buu ahaa. Marka hadda waa plus Puntland iyo SSC, doodana way taagan tahay. Dee wasiiradii baa isu jawaabaya. Iminka waxay muuqataa Caano iyo Daahir oo reer Puntland walaalaheen, waxa weeye from Gaalkacyo to Garowe labaduba ah. Waxay leeyihiin lixjeclaanu ka qabno aawadeed baanaan faraha ogala bixi karin arrimaha SSC iyo maamulka Firdhiye. Waxay soo hadal qaadeen Jabuuti inuu tegey oo arrintaasina qalbijab ku noqotay. Labaduba way soo hadal qaadeen. Waxay sheegeen inuu Xamar tegey oo isugu qaaday. Doodahaasay reer Puntland qabaan. Haddaba waxaan isweydiinayaa qolyaha reer SSC iyo dhammaan dee dadka kale oo Soomaaliyeed oo halka meesha moogta waa platform weyn weeye. Waxaynala jooga Colaad baa inala jooga, waxa weeye maakhirigii weynaa. Cabdikariinow, iisu adna waa ku siin doonaa saaxiib. Cabdikariinna waa dowladda federaalka buu isagu halkan u fadhiyaa, waa waxa weeye Ha.
Wax badan ma sheegayo. Masar wax badan ma sheegayo.
Ha, iisu waa ku iisu waa laga horreeyay, iisu Cabdikariin waa laga horreeyay iisu. Waxa weeye macal dowladda waa inala fadhida. Waxa weeye marka dhammaantiin soo dhawaada. Waan aad baan runtii doodaha noocan waaba heltii soo moogid. Iminka qolada reer Puntland warkooda waa cadyahay. Haddaba qolada reer SSC waxaa loo baahan yahay in iyagana warkooda caddaado. Eeg, aniguna waxaan ahay qaybiyihii mayga oo runtii doodan qayb weyn kama noqon karo, laakiin mayga suldaankii ummadda Soomaaliyeed, suldaankii alsaldaradii Warsangeliya baynu markan kusoo dhaweynaynaa bal inuu xaaladaha ugu dambeeyey ee Puntland iyo SSC hawada isu marinayaan. Iyo maanta ugu dambeysay wasiirka warfaafinta SSC uu sheegay kuwa jooga Garowe inay yihiin Hindida joogta Carabta Khaliijka oo kale. Arrimahaas oo dhan bal suldaan soo dhowow iyo doodda qolada reer Puntland qaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne, waa ku salaamayaa. Inta madasha ku jirtana waa salaamayaa runtii. Waxa weeye oo halkaa waa ku saxayaaye, saldanada Daarood weeye saldanadu ama saldanada Soomaali ugu faca dheer weeye oo ugu horreysay marka dhaqan la yidhahdo Soomaaliyeed.
Sandaladii ummadda Soomaaliyeed baan idhi, halkaasaa malaha ka buuxday, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi Mukhtarow, runtii waxaad moodaa spaceku Maakhir iyo Khaatumo iyo dee halkan unbaa raggu ma garanay, laakiinse waxaad moodaa rag runtii geesiyaala inay caawa soo galeen madasha. Waana loo baahan yahay in arrimahaasoo kaloo la bislayo runtii. Waana waxa weeye dee raggii hore hoostay ragga ka dhegaysan jireen oo meelahaasay dadka ka xaman jireen, inay madalaha waaweyn yimaadaan oo wax la isdhaafsado runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa oo doodaas maaragtay bisil la keeno madalaha runtii. Marka Caano iyo Daahir runtii aad baan usoo dhaweynayaa, iyo Cabdifataax iyo Faarax Jiijo iyo inta madasha ku jirtaba runtii. Waxa weeye haddaan ku horeeyo runtii, xalayto shalay wuxuu soo hogaamiyuhu wuxuu keenay guddi buu keenay tii dastuurka, iyada warkeedii wuu dhammaaday. Waxa weeye wixii ay aragti qabeen dadka Soomaaliyeed dan u ahaa, reer SSC Khaatumana dan u ahaa, way gudbiyeen, way qoreen, si fiican bay uga fadhiisteen. Waxa weeye meelo badan bay ka eegeen. Taas iyadu halkaasay runtii doodaasi ku xidhantay. Guul ayaa meesha ka muuqatay. Waxaa kaloo iyana jirtay Xildhibaanad Sahre iyo akhyaar kale oo madasha iyana goobjoog ka ahaa oo wixii halkaa ka dhacaya eegayay oo korjoogteyn runtii ku sameynaya, oo aan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynay oo u soo dhaweynay iyana inay joogaan runtii, oo waxa meeshaa ka dhacaya aanay ahayn wax la huurinayo runtii. Dadkaasna dad aqoon yar, dad aragti yar aanay ahayn, dad aqoon ku hubaysan maanta ay hogaaminayaan waxa weeye SSC Khaatumo. Maaha dad iska yaacaya askara maaha runtii. Waxa weeye waa dad aqoon ku hubaysan, si fiican ayay halka uga baaraandegeen runtii. Halkaa SSC Khaatumo sidii naloo xaqiijiyey oo weliba maaragtay xogta aan caasimadda ka helay, way yaabeen qoladii dastuurka ee hogaaminaysay arrinkiisa, doodii adkayd ee halkaa la hordhigay runtii oo dadkaasi ay hordhigeen. Xaq bayna u lahaayeen, dadka Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Taasi waa taa. Tii guddida waxay ahayd runtii arrin loo baahnaa bay ahayd weliba mar hore inuu hogaamiyuhu maaragtay guddidaa soo saaro. Dee gardabadeed guuguubaa nacay. Waxa weeye markhaanti waxaanu ka nahay in guddidaa la saaray ee kala gurashada runtii ay tahay guddi aqoon leh, aan garanayo, khibrad leh runtii, rag badan aan ka garanayo. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa oo u fadhinaa qoladan oo waxa weeye fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee, guddidii baanu ka doonaynaa qolyahan reer Puntland, guddidii kala gurashada baanu ka doonaynaa labadaa maamul ee deriska ah ee waxa weeye xigaalka ah ayuunbaa la odhan karaa. Waxaan rabaa marka inaan dooda marka u soo dhaco. Runtii waxaad moodaa anigu dee dhexdhexaad baan ahay, nin reer Maakhira baan ahay. Puntland 98-dii sharciyad kuma fadhido, way burburtay Puntlandtii 98-dii runtii. Waxay burburtay maalintii uu aqoonsaday Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye SSC Khaatumo. Waxay kale oo burburtay maalintii dhaqanka SSC Khaatumo ay ka fadhiisteen oo yidhaahdeen 46 doorashada ku gala 66-ka ahayd. Saa daraaddeed Puntland markay noqoto sharciyad kuma taagna. Puntland baan anagu taagnahay, haddaanu reer Maakhirnahay waxaanu taagannahay Puntland sharciyad kuma taagna. Puntland dhaqan baa dhisay, waxay ahayd marjiceeduna wuxuu ahaa dhaqan buu ahaa. Waxay noqonaysaa markaa in dhaqankii loo noqdo, inta hadhay laysu kabkabo. Labadaa guddi waxay fududaynayaan kala gurashada ayay fududaynayaan. Waxay kaloo meesha ka saarayaan waxa weeye dhega adaygii layska dhega tiray runtii maamulkaas, oo farafarayntii iyo warqadahan maaragtay wiiftada ah iyo sheegashadan beenta ah ayay meesha ka saarayaan. Waxaanu uga fadhinaa Caano iyo Daahir iyo Daahir uwa baxee iyo ragga dadka reer Puntland iyo hogaamiyeyaasha reer Puntland. Waxaanu uga fadhinaa guddidaa, guddi lamida baanu uga fadhinaa runtii, oo waana markhaanti rabnaa inaanu ka noqono wixii halkaa ka dhacaya. Haddaan u soo dego markaa hadalkii waxa weeye microphone shaydaan ninkaa la yidhaahdo runtii, waxa weeye hadalkiisu waa hadal meel waaye. Waxayna maaragtay tusaysaa hogaamiye xumada Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo adeegsanayo runtii. Aad iyo aad baan maaragtay halhayskaa iyo waxa weeye tusaalihii uu soo qaatay wasiirku ee ahaa waxa weeye ninkaas waa kuuli, marba dhagax ka weyn baa loo diraya. Marka waa run, waa ku dhibtooday runtii meeshaas. Arrimahaasoo dhan ayaa isagay dani ugu jirtaa in guddidaasi kala gurashada runtii ay meeshaa ka soo baxdo oo labada maamul ay noqdaan laba maamul oo isgarab yaalla oo iska kaashada, sidii uu hogaamiyuhu sheegay runtii. Anigu haddeer u arko hogaamiyuhu inuu gar hadlay oo garnaqsi weliba uu ku hadlay. Hadalkiisii 10-ka daqiiqo soconaya runtii aan wada dhegaystay, wuxuu ahaa hadal guurtinimo, wuxuu ahaa hadal hal adaygnimo, wuxuu ahaa hadal gardhigasho ah runtii intii u fiirsatay hadday hadalka maaragtay nimankaas af Soomaaliga aad u fahmayaan. Marka halkaa waxba kuma baaqan runtii. Waanu aragnaa anagu qolada gardaran runtii. Waxaan leenahay maamulkaas waa maamul maamulada Soomaaliya ka mid ah. Tan markay noqoto federaalka, markay noqoto federaalka dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Cidina uma doodi karto, cidina wakiil ugama aha, mas'uuliyiintoodii iyo matalaadoodii baa fadhida. Sahro Bundubtey xildhibaanada iyo hadda wayba joogtaa, caasimadii bay joogtaa. Waxaan leenahay markaa ha laysku ixtiraamo mas'uuliyiinta halkaa jooga.
Suldaan Suldaan, adaa ku soconayee. Caana iyo waxay taagan yihiin gruubkiisu Firdhiye loomaba wakiilan ba inuu arrimaha siyaasadda ka hadle. Bal see u aragtaa hadallada noocaas?
Runtii waa gef weeye, waa gef runtii, waxayna sii fogeynaysaa Taa ay iyagu ka hadlayaan, inkastoo siyaasaddu aanay tolnimo iyo xigaal midna aanay lahayn. Siyaasaddu waa dan. Waxa weeye hogaamiyaha waxa doortay shacabkaa doortay, doonista shacabka buu meesha ku yimi, maaha in layska indhatiro runtii. Waxay noqonaysaa runtii doodaasina dood jaban iyo gar jaban bay noqonaysaa runtii, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qoslayso runtii, wax lala yaabo ah. Waxa weeye hogaamiyaha dhan ee maamulka madaxda u ah ee dadku soo doorteen in la yiraahdo waxa weeye waa guddoomiye gobol, runtii waa gaf weeye, mana mudna dadkaasi runtii. Waxaanu nahay maamullo sharciyad Puntland kuma taagna, ha ku dhaga adayginina baanu leenahay. Puntland dib ha la isugu kabkabo, wanaaggeedaanu jecel lahay. Intaa ku hadhay meesha cadaalad ha loo sameeyo, waanu ka qayb qaadanaynaa weliba inaanu maaragtay tale ka geysano. Tan waxa weeye markay doorashada noqoto iyo waxa weeye wixii ay Puntland isku diidan yihiin iyo dowladda federaalka, Puntland iyo dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waxa ay isku diidan yihiin waa dan shakhsiya weeye, dan ummadeed maaha, dan reer Puntland maaha, dan Jubbaland maaha, waa dan shakhsiyadeed weeye. Siciid waa musharax, maalin kastana wuxuu doonayaa 26-ku hadda u socdaa, wuxuu doonayaa inuu qabiil arrinka u rogo oo durbaankii qabiilka uu tumo oo yaa Daarooda yiraahdo oo yaa Hartiya yiraahdo oo taladayda unbaa soconaysa ee ay ku socoto. 26 sano dadkan Khaatumo iyo Maakhir dabad joog bay talada ka ahaayeen. Daahir wuxuu iska dhigayaa, wuxuu naga dhigayaa dadaan u soo taagay. Waxaan u soo taagnayn Puntland ilaa waxa weeye asaaskeedii baan u soo taagnay runtii. Wuxuu ka dhigayaa dad maqana ah buu runtii naga dhigayaa. Meeshaas albaabkaa u xidhan waa sidaa gidaarka ay indhaha ugu hayaan oo maanta taladii ku soo ururtay Siciid Cabdulaahi Deni, taladiisa waxa weeye gacantiisa ay ku soo ururtay oo ay maanta ku burburayso weliba haddaan laga qaban baan anagu leenahay. Waxa weeye taladaa fadhiidka ah dadkan reer Khaatumo way ka gudbeen, reer Maakhir way ka gudbeen, laysu lug xidhnaan maayo, Soomaaliyana u lug xidhnaan mayso, annaguna u lug xidhnaan mayno. Waxba yaan durbaanka qabiilka naloo tumin. Durbaanka qabiilka wakhtigiisii waa dhammaaday. Wixii idinla wanaagsan reer Khaatumo waa garanaysaan, waddada cagta saara, Soomaali wax la qaybsada, ka gudbo talada fadhiidka ee Garoowe taalle aan meella loo socon ee ah talada waxa weeye albaabkan ka soo xidhanayaa, sidaasaan ku oranayaa. Waa sidaa wasiirka waxa weeye WhatsAppka loogu soo dirayo sidaa iyo sidaa dhe runtii uu u jaah wareeray. Waad aragteen markuu wuu jahajahaynaya markuu hadlayo runtii. Ma aha qof xor ah runtii. Dadka waxa weeye Garowe lagu haysta oo waxa weeye dadka matalaana ma aha dad xor ah. Waxa weeye waa dadka uu wasiirku sheegay, waxa weeye Hindida Imaaraadka u shaqo tagtay oo kale ah runtii. Waa sax weeye, waa tusaale saxa weeye. Ma aha dad ma matelaan. 26 sano ay halkaa fadhiyeen, dayaca deegaanka iyo dadka ka muuqda waa muuqataa, dadka Soomaaliyeedna waa arkaan. Dadka Soomaaliyeed uma lug xidhnaanayaan, dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, nalooma yeedhin karo talada fadhiidka ah. Annagaaba rabna inaanu gacanta ka qabanno Siciid dadka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa madaxweyne, waana soo celiyey.
Madaxweyne Cabdifataaxow, in yar isu walaalo.
Faarax, ma maqlaysaa?
Horta Waa ku maqlayaa, ma maqlay adigu? Marka madaxweynuhu waa mashquulaa laga yaaba. Horta soo lama maqlayo?
Faarax, waa ku maqlaynaa. Haana waa ku maqlayaa, kahortina waa tahay walaal doodii Daahir ma ka yartay, waa kaga baxaya.
Weliba May, weliba Daahir ha soo laabto, doodiisana waa tixgelinaynay. Iyo horta laba wax baan rabaa inaan in yar confirm gareeyo. Arrinta ay Daahir iyo Caane ku celcelinayeen oo ahayd Puntland baa SSC difaacday. Arrintan dastuurkay hadda ka hadlayeen iyo arrintan kale ah siyaasadaha geeska iyo arrimahaas looga gaashaaman karo. Horta Puntland hadday SSC difaacayso, niyo horta niman reer Mudugaa tihiin. 98-dii markii Puntland la dhistay, SSC iyo Harti Waqooyi iyo reer Mudug isku duruuf bay ahaayeen. Labadaba furin baa ku furnayd. Ilaa iyo maanta waxaan ognahay miisaaniyadda gobolka Mudug ka soo baxdaa sanduuqa dowladda Puntland ma gasho. Waxaa lagu difaacaa gobolkiina iyo amnigiisa lagaga fikiraa. Mashaariicda lagu soo qaadan jiray SSC Khaatumana Mudug baa wax loogu qaban jiray. Si taa lamida laakiin SSC iyo dhulka Harti Waqooyi iska daa in la difaacay, waaba la bixiyeyba. 15 sano Laascaanood maqnayd baa kantarool Tukaraq yaalay oo halkaa Puntland cashuur kaga qaadaysay. Xataa ma oran iska daa in gobolka lagu difaacay 5% baa Laascaanood lagu baadi doonaya oo gobolka iyo deegaanada maqan Somaliland lagaga saaraya lama oran. Horta dooda oranaysa Puntland baa difaacaysa SSC Khaatumo.
Markay qolyaha reer Mudugu ka hadlaan waxaan xasuustaa muxuu yidhi habartii docdeeda iyo degalkeeda roob helo dadba wada heliyo daad wararac bay tiri. Horta haddaad u haysataan Puntland siday idinka idin difaacdo oo miisaaniyadda gobolkiina akoonada macaaqilada iyo salaadiinta gobolka Mudug loogu shubo oo aanay dee miisaaniyadda Puntland qayb uga ahayn oo gobolkiina loogu difaaco, dadkan iska daa in la difaacee waxa weeye waa la dayacay. Horta taasi waa taa. Weliba bit ay bitna waa kuu soo qaadan karnaa oo caddayn baanu kuu keenaynaa iyo xaqiiqooyin baanu wejiga kaa saaraynaa haddaad dood ka qabto. Tan kale siyaasadda geeska ah, waxa aad u soo qaadataan Firdhiya wuxuu tegey Xamar iyo Jabuuti. Waxaan ognahay Muuse Biixi oo ninkan dagaalka la galay oo Gooja Cadde ka qabsanay inagoo wada soconna. Bishii Maaraj Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland intay ordeen bay Itoobiya tageen. Muuse Biixi sababtuu Itoobiya heshiiska ula galayna markay ahayd inuu aqoonsi siiyo waxay ahayd inuu SSC Khaatumo lagu duulo oo Itoobiya logistics ahaan iyo hub ahaan iyo ka taageerto. Heshiiskaa la gasheen xataa qodobo ka mid ah SSC bay khatar ku ahaayeen oo dee si cad bay waxa weeye aynu arkaynay ay lahaayeen waxaanu iska kaashanaynaa dagaalada iyo xuduudaha iyo qof reer SSC intuu halkan soo istaagay yiri waana khiyaamayseen iyo dagaal baa nagu furteen iyo dowladda cadowga iyagaaba u tagteen. Dee ma jirin. Anigu sababta hadduu Firdhiya Jabuuti tegay ay idinka reer Puntland idin gubayso, SSC Khaatumina ay u gubi weyday markii Deni 20-ka qodob ee SSC lidka kuwa uu Itoobiya kala saxeexanayay oo maanta waxa weeye Isaaqta israaceen abaagadho u galeen in SSC Khaatumo lagu duulo ay abaagadho u noqdeen, idinkuna aad ka daba gasheen oo lahaydeen waxaanu iska kaashanaynaa dagaalada iyo xuduudaha iyo deegaanada dagaaladu ka jiraan oo SSC Khaatumo sida infoofka u qusaysay. Horta qof cawday oo SSC iyo qof yiri waana dhabar jebiseen ma jirto. Taana niyo ku bishaaraysta. Tan guddida iyo mandate-ka xujadii ugu dambeysay bay ahayd oo dadkaasi in badanay qabeen oo ahayd in wax la yidhaahdo guddida xujada lagu oogo. Dhulkan SSC 15 sano ka hor baad ka baxdeen iyadoo Laascaanood maqan tahay oo kantaroolka Tukaraq yaallo cashuurta SSC lagaga qaato ayaanu arkaynay Cabduule Cali Gaaso intuu Garowga ka tagay iyo Gaalkacyo tegayay Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Qandala oo habeenne u hoyanayey. Laakiin aan magaalada SSC ugu dhow ee waxa weeye 40-ka kilomitir ula jirta Boocame ama Taleexo waxa weeye 90 kilomitir oo Dhoodiyo banaana ula jirta aanu weligii tegin. Taasna dee waxa weeye dadkaas inaanay Puntland ahayn halkaasayba ka caddo madaxdiina caddaysay. Soo heli maysid taariikhda madaxweyne Puntland oo Boocame tegey ama Fallaydyaale tegey, iska daa meel kaloo kantaroolka Garoowe ah. Laakiin waxaanu halkaa kuu soo saari karnaa madaxweynaha Puntland oo Galgale uu hooyanayey oo lahaa dhul baa naga maqanaanu Al-Shabaab ka xoreynaynaa. Dhinaca kalena lahaa waxa weeye Somaliland walaalaha iyo weeye halkan ay taagan tahay. Daahir wuxuu ku daray in Hargeysa iyo meelal badan fudayd siyaasadeed la galay. Dee haddii horta booga la isu soo taxo, Hargeysa waxaa tegay niman siyaasiyiin oo jeebkooda ka fikirayay, dadka reer SSC-na horgallay u yaqaaneen oo qaybna way ballaayeen qaybna way xukumeen. Laakiin waxaanu ognahay in reer Puntland ay la dagaalameen intii dowlad dadkani lahaayeen oo Daraawiish la dagaalameen, la dagaalameen dowladdii kacaanka, shalay iyagu federaal keeneen oo yidhahdeen Soomaaliya federaal aan rabnaa oo maanta madaxa ciidda loogu darayo. Waxa weye nimanka Hawiye ayaba ka badiyeen oo shan maamul goboleed ku dul samaysteen. Tallaabo kastoo siyaasadeedood qaadaana inaad fashil ka gidaar madaxa kusoo dhufateen baanu ognahay. Haddii laysu booga tirsanayana dee annaga Hargeysa keliyaad noo helaysaan in annaga qayb siyaasiyiin naga midi tageene, dee hadda kuwa fara badan baanu helaynaa oo weliba taariikh waanu ka sheekayn karnaa oo albaabada soo qufi karnaa. Marka taana ku abshirta. Firdhiyana dadkan iyo dalkan isagaa matala. Guddidaasi markay lasoo saaro magacaabidooda ay xalay dhaqaday, waxay haystaan points iyo qodobo ay kala hadlayaan Puntland. Puntland hadday faraha ka qaado oo tiraahdo anagu la hadli maynana, dee Firdhiya halkaan rabay roob maygu helay buuba taagan yahay oo awalba waxaa lalahaa maxaad Puntland ula hadli weydo, gentleman agreement ula geli weydo. Hadda kubaddii koolka Puntland bay taallaa. U malayn maayo tuulo SSC ka mid a ilaa tuulada ugu dhow ilaa tuulada ugu shishaysana dee meel administration Puntland jiray ka shaqaynayo maanta transition laga gelayo laleeyahay Puntland faylkaa dhaqaale iyo faylkaa amni iyo faylkaa siyaasadeed bay deegaanka ka wareejinaysaa. Marka nimayow waxaydin isu waalin.
Kuna dhegeysanaya waxaad u diri kartaan cidda aad isleedihiin anonymous idila dhegeysan karaa ama wuuba soo gali karaaba meesha.
Aad iyo aad baa idin wada salaamaya kulligiin. One minute baa xoogaa yar baa idiga yara maqnaanaya oo soo noqon insha Allah.
Oo iska bujuub bajaaya inaanay naga noqono, dood midho dhal ah inay noqoto, xogna aynu runtii ku salayno, aad baan runtii u jeclahay. Hal mid un baan ku daraya, kadibna waxaan siinayaa Daahir. Halka mid aan ku daraya keliya waxa weeye arrinta Hargeysa uu ka hadlay walaal Daahirow. Reer SSC Khaatumo 1998 markii Puntland aynu samaysanaynay, garan maayo malaha ma ogide, annagu waxaanu ahayn ergadii ugu badnayd ee Puntland wax ka dhisata. Maanta Puntland 26-ka sano jirta ee ay ka manaafacaadeen dadka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho iyo Boosaaso degan ee erboodhada iyo dekedaha ay ku dhisteen, annagaa uga erga badnayn. Garan maayo saa uma ogid. Dadka ugu ergada badan ee ugu Puntlandirsan ee ugu hartinimada madaxa martay annagu ahaa, haddana waxba kumaanaan helin. 26 sano ayaad magacayagiina ku cunaysay. Laascaanoodna gelin har cad intaad bannaysay oo aad waxa weeye aad ciidankaagii waxaagii kala baxday oo aad bixisay, aad hadhowto dadkan ku maagtay oo ku cayday. Waxa ayaan darro ah adiga oo taa og inaad intaad xaqirto aad waxa weeye isdhaafiso, ismoogeysiiso, inaad tiraahdo dad baa Hargeysa tegay. Waa ayaan darro weyn weeye. Inaad bilaa xog tahay, inaanad waxba ogeyn bay caddaynaysaa. Doodeenna maxaa quman? Waxa quman influence inay leedahay, in wax wadci ah iyo waaqaca aynu ku doodno, inaynu is eedayno oo keliya ma aha, inaynu isu garaabnaa qurux badan. Intii doodood ee uu Caana marka hore sheegaan anna ka jawaabay, hal mid oo aad sheegteen oo aad ka baalgeyseen kuma jirto. Marka waxaan kuu sheegay walaal, aniga Puntland laguma eedayn karo. Reer SSC Khaatumo mid baan sheegay, Puntland waxa ay maanta aad haysato ee aad ku cunayso xaq baan u lahaa, qayb baan ku lahaa. Bale intaad waxa igu cuntay baad aniga Falastiin igu tiri. Ma dood baa? Ma maanta inaad soo hor fadhiisataa inaad wejiga dadabto bay ahayd, ee inaad soo hor fadhiisato ilo dooddo ma ahayn. Kowdhe in aad maanta dooddo ma oo anigu ta aan qabo waana ta saxda ah. Iminka dastuur baad ka hadlaysaa ee Jubbaland baad ka dhawaajisay. Jubbaland intaad u dagaalantay oo aad waxa weeye dharka u dhigatay baad anigana ila dagaalantay. Haddana waxaad leedahay ma SSC Khaatumo taxaaluf siyaasi noqon, waadba ila dagaalansan tahay, see u noqonaa? 17 xildhibaan oo aan anigu halkaa ka maray oo aan reer Puntland ku yidhi walaalayaal, anigu halkaasaan maraya, culayskii waan idinka qaaday, deegaankayga iyo dalkaygan u tashanaya, waxa weeye aynu kala nabad galno. Ayuu intuu adiga oo shariif iyo sheekh iyo boqor iyo siyaasi iyo dadkaaga iyo miidaada iyo mudankaaga saa u taagan yihiin buu intuu denigaraad iska dhigay uu waxa weye koofiyad saartay buu iska magacowday. Juuq kamaydaan odhan, annaguna kama aana hadal. Annagu walaalnimada iyo gobonimada iyo gacalnimada tixgelinayna, kamaydaan hadal oo idima aanan dabagelin. Dhegeyso, maanta SSC Khaatumo sanad iyo xoogay jirta oo intaasoo dhan aad gacan bidixayn ku wadaan oo aad la hoos ula dagaalamaysaan oo aad iska eedaynaysaan idinkoo bilaa xog ku eedaynaya oo iska maagaya oo intaa idinka weji dadbayaan baad ka xishoon la'dihiin. Waana ayaan darro weyn, ayaan darro weyn weeyaan. Sidee maanta anigu taxaaluf kula noqda? Dagaal baad bay igula jirtaabe, anigii baad isheeganaysaa, anigii baad gacan bidixaynaysaa, marba dhakhtar yar baad soo tuugaysaa, meel baad wax u magacaabaysaa, cid baad meelaad wax u diraysaa. Sidee maanta igu tiraahdaa taxaaluf siyaasi ayaan noqon? Anigii baad ila dagaalamaysaa, sidee iigu dagaalamaysaa? Marka doodana kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Daahirow, qaado.
Horta anigu dee way iska xoogaa oogadaan marayay hoos ugu dhaadhici mayn nimayo. Horta Puntland markii la asaasayay anigu ganacsadaan ahaa, waan joogay dadkii qaaraanka laga qaaday oo Garowe imaanaya, weliba marka Imaaraadka ka imid baan ahaa. Nimayahow, waa run, dadkii waxaa la isku darsaday dal iyo dad iyo dad baa iyo maamul dowlad baa la isku darsaday. Saamiga ugu weyn oo na Harti baa qaatay oo gudoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne baa saddexdaas reer kala qaateen. Iyo xildhibaano badan oo markaas dee qolo walba xildhibaanadeeda intii gobolada lagu saleeyey. Puntland iyo dadka ku bahoobay ma jirin hal reer oo deegaankiisa laga qabsaday. Dadku laba arrimood bay ahaayeen: shacabku iyagaa isdifaacayay. Laascaano markii lasoo galay, haddaan hoos ugu dhaco, Laascaano Isaaq ma qabsan. Laascaano waxaa qabsaday niman Dhulbahantaa oo ay kala hogaaminayeen Cali Sandulle iyo ninka la yiraahdo Xaabsade iyo ciidamo ay kala wateen oo ciidankii Puntland dhabarka ka jabiyey oo saraakiil badan iyo hebel iyo hebel iyo kuu tirin kara 50 baa subaxdaas kaga dhintay, iyadoo ari caddeeya ciidankeena jooga ayaa magaalada la qabsaday. Saraakiil badan baa ku dhintay oo dadkan ka soo horjeeday. Dabadeedna waa laga soo baxay, gadaal baa looga soo baxay. Isaaq waxay yimaadeen dhowr beri ka bacdi baa lagu soo dhoweeyey. Sideedana marka wax waaqici inaynu noqonaan rabnaa. Isaaq dhul ina kama qabsan, hal reer reer ka qabsan kara ma jirin.
Marka Daahiro, Doodaad waxa weeye marka Laascaanood ee Dhulbahanta idinkaas ka qabsaday, waa doodaad, waa saas oo
Waa dee Dhulbaanta kala qabsaday waaye. Dabadeedna intii Dhulbaanta la leyn lahaa wax yar Wax yar.
Okay, waay kusii soco. Su'aal baan kaa weydiinaya. Dooda adaa watee.
Faarax walaal u daa ha watee daade daa.
Su'aal baan
Wax yar oo Maya, xaqiiqa baan kuu sheegayaa dee.
May, su'aal baan weydiinaya, kusii soco. Su'aal baan ku weydiinaya.
Wax yar.
Maya, kusii soco, su'aal baan ku weydiinaya, kusii soco.
Dowlad
Ee israacso. Doodaba adaa wata, 10 minute baad haysataa. Okay, waxaad tiri
Daahirow, aan su'aal ku raaciyo.
May, daa, ha u raacin, ha u raacin, ha u raacin.
Haye.
Su'aal baan u raacinayaa.
Maya, Halkaasaan su'aal ka weydiinayaa.
Colaad May, may, ha ka weydiin, anaa ka weydiinaya.
Intaanu dhaafin baan
May, anaa ka weydiinaya, anaa koostiya. Colaado muurgal, Daahir soo dhawow, 15 minute baad haysataa, hadal. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Laascaanood waxa iska qabsaday dad Dhulbahantaha fikirka Puntland kasoo horjeeday. Okay, taadaanaba ku raacaynaa. Waxaan ogeyn Faarax Dooxa Joog oo nin reer Puntland.
Maxay raacaysaa?
Maya, doodaadaanba ku raacayna, kaba soo qaadba.
Waysan lahayn.
Eeg, waxaad tiri Puntland maamul baynu wada dhisanay, maamulka waxaa lagu heshiiyey inuu dalka iyo dadka difaaco. Faarax Dooxa Joog oo madaxweynihii xiriir leenahaa Puntland markuu fikirkeeda kasoo horjeestay dil toogashaa bay ku xukuntay. Ka soco. Xanaa Maneeno miyuu ahaa ninkii Siwaaqroon ee Casayr leen sameeyey? Sidaasoo kale markii dhaweyd ee Galmudug la sameynayay shan adigu labadii nin ee labaduba yiri maamulaan sameynayna, waxa weeye dil toogashaa baa lagu xukumay.
Wax joog buu ahaa.
Galmudug 15-kii waxaa tegey shan xildhibaan oo Majeerteena, shantiiba markay fikirka Puntland kasoo horjeesteen dil toogashaa baa lagu xukumay. Dadka reer SSC ilaa qabiil wuxuma dhiiban, Puntland bay wax ka dhisteen. Maxay ku dhacday in ina Xaabsado aad sheegaysidoo Somaliland keenay Laascaanood iyo Lugatooro 90-kii lahaa waxa weeye waxaan ku adakahay fikirka Somaliland ay Puntland xil ka qabtaan oo dil toogashaa loogu xukumi waayo, maamulku u difaaci waayo dadka sida Gaalkacyo iyo Garowe u difaacay? Ku soco marka.
Walaale, dowladda waa qaybsanay baan ku iri. Fiiri, haddii cid aa eedeynaysidna, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, taliya ku-xigeenka ciidanku intaas oo sano 30% ama 40 ciidanka waxay ahaayeen ciidan kasoo jeeda SSC. Marka mar kasta oo laysku dayo waxaa imaanaya caqabado. Warsangeli hadda dhulkiisa wax la qabsaday ma jiro, hal askari oo tuulo la qabsaday kuma jirin. Iyagaa waxooda maamulanayay. Dhul war Isaaq oo naga jooga, ciidan nala soo gelinana, annagu Somaliland haddaan nahay annaga dalkayga maamulanayna. Waxay ahayd moogtahay, waxay dhacday haddii la isku dayo in dhulbaanta in la laayo, ma ahayn siyaasad si kale in looga wajiro. Hadda Tukaraq baa lagu diriray ugu dambeyn. 100 baa Puntland ciidankeeda, 90 iyo dhowr baa ka dhintay. Hal wiil oo Dhulbahantaa oo gaari ka dhacay baa ku jiray. 55 baa dhinaca kale oo kasoo jeeday oo jaacsi aad u badan baa ku dhintay oo wejiga hore lasoo dhigayay. Marka yacni waxyaabihii laga baqayay bay ahayd inaynu isku dhimanno inagu aynu maaragtay, sababtoo cid kasta oo hadda ridda lasoo dhigayo oo soo saaq soo dhigayo waxay ahaayeen Dhulbaanta ahaayeen. Marka in Puntland iyo Dhulbaanta isku dhinto, xoogaa waxbaa laga warwareegayay. Madaxweyne ku-xigeen baa joogay. Haddii cidi dayac keentayna, dee ciddii dowladda ku jirtay oo markaas oo Puntland inaga inoo ku jirta oo Sooliisana ku jirtay ayaa ka gaabisay. Waxaan garanayaa anigu oo soo goobjoog u ahaa maalintii laga yimi Siciideere ciidankiisa uu buuraha uu soo sifeeyey. Ciidan 2000 oo ciidan ayaa buuraha ka soo baxay, waxay yimaadeen Garoowe. Siciideere wuxuu yidhi ciidankan carcar buu qabaa, muddo hal sana buu buurta ka dagaalamayey, dagaalkaas aan gelino Laascaano aan ku qabanno. Arrintii madaxweynuhu wuxuu u bandhigay madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii reer Sool iyo halkaa joogay. Waxaa Siciideere loogu jawaabay, intaa Laascaano la aadaysid ciidankaas, waxaa la aadaa Caseyrland, ninkii Dooxa Joog oo la baxay baa buuraha la aadid, maxaa anaga noola aadaysaa? Ilaa waxay keentay moobeylo la isku tuuro oo ay adigu buuq halkaa ka taagnaado. Waxyaaba badan baan xoogaal u ahaa anigu markaas, saraakiishii dowladda meesha ku jiray baan ka mid ahaa xilligaas. Marka walaalle, haddii dee dad xogogaala uu jiro, waxyaabaha emotionalka oo xaafadaha aan isaga sheekeyno.
Iyo wixii waaqicee jiray way kala bedelan yihiin. Calaa kulli xaal, waxaas waa la soo maray.
Daahirow, hadda aan su'aal ku weydiiyo. Hadda yaa gar daran Puntland iyo SSC labadeeda hoggaan? Inagu shacab baynu wax falanqaynaya, laakiin hadda waa ay cidda garta daran ee intii maamulka SSC la sameeyey daandaansiga wadda, ma Firdhiya mise waa Siciidani?
Walaal, horta hadda waxaa laga sheekeynaya, Mukhtaarow, baabuur baa lasoo dhiibay, baabuur daawo caafimaad oo gurmada oo Buuhoodle loo waday oo maaragtay baa waxaa la yidhi loo gudbin mayo, oo layska ururiyey caafimaadka hay-adaha halkan joogay iyo layska ururiyey oo gurmad loo bixinayay. Gaari rasaas haddaan diro oo hadda gurmadka furinta u diro, waa la qaadanaya, waxa leeyahay soo dhowow. Gaari taakula oo raashina iyo haddaan agab kale daawadii haddii maaragtay aan diro, waxaa leeyahay ma daawo ma diri kadhid. Haddii ay Galmudug keentana waa la qaadanaya. Waxa laysku hayo waa lexejeclo iyo siyaasad qoloba gar u aragtee, cidna xumaan uma qabto maaragtay inay maaragtay ay cid wax yeesho ama Khaatumo lagu dhibaateeyo. Lexejeclaa loo hayaa keliya. Firdhiye fudaydka siyaasadeed iyo way aragada iyo khataraha ka imaan kara, consequencega ay yeeshanayso in xoogaa maaragtay arrintaas uun maahe, wax jira oo kale iyo dadka dhibaato ay isu qabaan ma jiraan. Isimadii haddeer go'aanka ka gaaray oo SSC Khaatumo dhisay ayaa Garoowe jooga. Puntland iyagaa leh ma kala maaran mayno, waynu wada joogaynaa, annagaa sida loo kala baxayana shir harti u qabanayna. Iyagiibaa si publica u leh jooga. Nimankii heavyweightka ahaayoo Dhulbaante oo Cabdirasaaq iyo Cataash iyo waxay joogaan mar walba madaxweynaha iyo dowladda iyo shirar bay la leeyihiin si iyo la tashi si siyaasadaha Soomaaliya iyo laga yeeli lahaa. Marka Jangeli haddii lahayd maayo tiri ilaa maaragtay rag waaweyn oo siyaasadda saameyn ku leh Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Soomaaliyaba baa jooga. Marka marna inay liicdo SSC Khaatumo maamul ahaan iyo military ahaan cid ka soo horjeeda ma jiro, laakiin war aragtida siyaasadaha iyo khatarta siyaasadaha iyo godad siyaasadeed inaan ku dhicin oo hadhow dhibaato inoo ka imaan uun keliya weeye waxa la isku hayo. Marka maaha mar walba go'aankana isimada iyo waxgaradka iyo baa laga sugayaa. Ma Puntland waxay go'aan ka leedahay arrintaas SSC Khaatumo say noqon doonto iyo mustaqbalkeeda ma jiro. Waxaa iskale dadkeeda, isimadeeda, aqoon-yahankeeda. Laakiin waxaan rabnaa inuusan khilaaf iyaga dhexdoodana ka imaan, aan maamulka curdankaana uusan soo shiiqin oo khilaaf hadda ragaadiyey oo maaragtay degdegaas badan oo ka imaanaya xagga maamulka uusan SSC Khaatumo sii kala jebin.
Ma waxaa jira, Daahirow, khilaaf annagu aanan ogeyn oo adigu aad og tahay oo xagga SSC?
Haa, aragtiya kala duwanaansho baa jira. Anigu khilaaf dhihi mayo, laakiin waxaa jira aragtiya kala duwanaansho badan oo huursan oo maaragtay la qabo, oo weliba maamulku inuu aad ugu fududaaday arrimaha qaybtood lagu eedaynayo, oo marmar haddana bayaa bannaankaba usoo baxay oo siyaasiyiintu iyo baarlamaankii baa sheegaya oo isimadii baa sheegaya oo aqoon-yahankii kalaa sheegaya, oo wax qarsoon maaha waxaan. Marka SSC Khaatumo mar walba iyada ayaa mustaqbalkeeda iskale, waana lagu taageeraya, Puntlandna way ku taageeraysaa. Laakiin dee in waxa fiican inaynu isku aragti meelaha qaybtood kolley aakhirka inaga ina kusoo noqon doontaaye, waxyaabaha ina kusoo noqonaya aynu hadda si maaragtay aragti dheer aynu uga sii fikirno oo uga tashano. Intaas un waayo ee wax nacayba iyo wax ma jiraan. Yaa waxa lala jeclaan lahaa inay maamul soo siyaado oo Khaatumo ah oo state ama loo bixiyo ama wax kale loo bixiye oo aan isku garab nahay, waa wax loo baahan yahay, wax wanaagsan weeye, wax diidi kara ma jiro. Laakiin yaynaan degdegin uun oo khataro iyo aynaan maaragtay aanan kusii dhicin maamulkaas un weeye waxa laga wada hadlayo. Laxajecladii walaalka, haddaad laxajecladii marmarka qaybtooda haddaad dhibaato iyo inuu ku dhibaataynayo haddaad moodid, waa qalad waaye. Annaguna hadda uma aragno inay dhibaato nagu wadaan, laakiin aan ka fiirsano siyaasadaha iyo mowqifyada aanu hadda. Baarlamaanka wuxuu yidhi waxaa la keenay xeer baarlamaanka hadda dastuurkan la bedelayo. Haddaan kusoo koobo.
Dastuurkan la bedelayo hal danaa laga leeyahay: awoodda in la wiiqo, awoodda maamul goboleedyada, awoodda ra'iisul wasaaraha, awoodda labada aqal ee baarlamaanka, talada oo dhanna madaxweynaha loo gacangeliyo, parliamentary meeshay ahaydna laga dhigo presidential. Wax kale oo laga shaqaynayo ma jiro. Federaalkuna uu magacuyaal u noqdo sidii tii maaragtay kacaankii maxaa Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dimuqraadina ma ahayn. Haddana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacuyaala, laakiin wax federaala usan jirin, madaxweynuhuna soo magacaabo siduu hadda sanadka u kordhinayo madaxweynayaasha kale oo isteedyada isagu aakhirka magacaabi doono, xilkana ka qaadi doono, sida Itoobiya oo kale. Federaal noocaas oo kale ah ayaa Xamar ka jira. Marka Xamar xisaabtu kama khaldana, xisaabtoodu kama khaldana, Puntlandna kama khaldana, way is og yihiin. Marka yaynaan ku dhicin maaragtay godad iyo maaragtay khataro aynaan ka soo bixi karin. Waa idinku soo celiy.
Caanaan siinayaa, laakiin horta Daahir uu soo dhawow. In la helo dhalinyaro saa u doodo reer Puntland oo waa loo baahan yahay. Halkan afar nin baan ku saaranahay, afartaa nin baan ku gogoosanaynaa. Mukhtaar waa ku hooste, waa hooste. Niyo horta su'aal baan ku weydiiyo, igamaad jawaabin. Boor isku qaris baadna samaysay. Waxaan kugu yidhi Puntland 98-dii baa lawada dhistay. Waxaa loo dhistay inuu dadka Harti ee dhulka shantaa gobol difaaco. Maxaa keenay in Faarax Dooxa joogo Siwaaqroon ahaana markuu yidhi Puntland maamul baan ka samaynayaa, dil toogasho ah lagu xukumo, bannaanka laga dhigo si masiirka wiilka Majeerteen loo badbaadiyo? Lugatoor oo 90-kii Hargeysa ka lahaa waxaan ku adagkahay fikirka Somaliland iyo in dadka SSC ay waxa weeye Somaliland wax la qaybsadaan, oo nin gooni goosadka ku adag baan ahay oo caawa madaxtooyada Puntland kuu dhex fadhiyo. Horta labadaa asayman u qaado, isoo waafuji. Waxaa tiri oo kale kama khaldana federaalku, kama khaldana Puntland. Dastuurka Puntland waxa federaalka waxa sameeyey Puntland. Puntland haddaad aaminsan tahay waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Qodobkiisa 49aad markaad ka hadlaysay nidaamka federaalisinka, Hawiye waxaad ku khasbi kari lahayd in hal maamul goboleed u soo baxo, oo Puntland baad waafajin kari lahayd. Waxaad odhan lahayd gobol kasta maamul goboleedka waxaa lagu samayn kari lahaa shan gobol iyo ka badan baa noqon kara. Adoo danta Majeerteen ka fikiraya baad waxaad ku qortay laba gobol iyo badh, gobolka Bari iyo Nugaal iyo intaa yar aad Mudug ka digteen. Kugulama aanu yaabinoo waxa la yiri walaalkaa hadduu ku khayaameeyo fariidnimo maahe, waad aamintay, kugumana colaadsan. Taasay dhacday. Waxa weeye maanta ilaa Galguduud ilaa iyo Mudug barhka ay Hawiye ka degaan isku maamul bay noqon lahaayeen, adaa khasbi lahaa, waa kaa hoos baxday. Waxaadna tiri federaalku kama khaldana. Taasi waxay dhashay in shan maamul goboleed lagugu samaysto, dastuurkii aad adigu samaystay hortaada inta lagu jebiyo, gobolkii aad ka soo jeeday Mudug lagu sharci gareeyo, gobol iyo badh lagugu sharci gareeyo. Aadan ka hadlin, aadan ka qaylin. Horta haddaad dastuur iyo federaal ilaalinayso markaasaad ilaalin lahayd. Ta labaad, waxaad ka hadashay arrimo fara badan, laakiin caanaan siinaya. Caanow, halkaa ka qabso.
Niyo may dee horta Faarax meel kalea la aadeen bahashi oo dee ani marka hore waxay taagneyd ba siyaasaddii aan waxaan ka hadlaynay Firdhiye iyo sida wax u wada iyo, laakiin dee mar haddaa ku laabateen aas-aaskii iyo xilligii iyo waxyaalaha hore oo dhacay iyo muxuu ahaa intaasaa lagu aasaasay. Ana waxaan marka hore aan ku celiyo, waxaan ku yidhi SSC maamul jira weeye. Marka hadda SSC jiritaankeeda iyo muxuu ahaa yani 25-kii August markii halkaas maamulka looga dhawaaqay baan marka horeba sheegnay maamul jira weeye, maamul kumeel gaara weeye. Dee 2 sano maandheyda inuu haysto waa sheegnay, laakiin waxaan ka hadlaynay siyaasadda waxay ahayd Firdhiye ahayd iyo qaabka Firdhiye wuxuu wado iyo muxuu ahaa dee haddana iyo guddiga uu magacaabo kala saarka Puntland iyo SSC. Dee marka guddigaas waxaan sheegnay inuusan xaq u lahayn, dee asagaba mandatekiisa 4 bilood u hartay, marka uusan magacaabi karin guddi hadda. Marka taasaan iyo doodeena anaga ku salaysnayd, laakiin dee dhibaatada hadda ka hadlaysaan iyo xaabsada iyo muxuu ahaa dee waxaa wax hore u dhacay bay ahaayeen. Siyaasadaha Soomaaliya oo meelo badan bay mareen, dee waa duufaanta iska socota. Xaaladda hadda Soomaaliyana dee meesha ay taagantahay waa ogna, laakiin wax aan ka hadlayna waxa weeye Firdhiya siyaasad kuma jiri jirin, sax ganacsadu ahaa, waa saa sheegtay. Dee ganacsi iyo waxaas buu ka shaqaynayey iyo maaragtay iyo arrimaha khayriga.
Laakiin markii siyaasadda ay taagan tahay waa ka duwan tahay oo sidii hore maaha siyaasaddu. Marka aniga taan ka hadlaynay taasay ahayd, mana ahayn wax maaragtay muxuu ahaa dee reer muxuu ahaa SSC iyo maamulkeeda jiritaankeeda iyo annaga maana beeneen. Puntland waa jirtaa, SSC waa jirtaa, laakiin annaga Firdhiyaan ka hadlayn. Firdhiya qaabku wax u wado iyo sida uu degdegan tirada badan u ordiya iyo wixii loo aasaasay mandatekiisi 2 sano ahaa inuu maamulkan uu hoos ka soo dhiso, maaragtay dagaaladii meesha dhacay iyo hubkan la kala aruuriyo, maamulkii maaragtay hoose iyo golihii deegaanka iyo dad dibudejintii uu soo celiyey dadkii ka qaxay magaalada Laascaanood. Qaabka noocaasa labadaas sano intaasay ahayd. Laakiin maaragtay booditaankan tirada ka bato, marna Jabuuti u tegay, marna Xamar u tegay.
Marka yaa u dhiibay? Ma Puntland baa u dhiibatay mise dadkii shacabka ahaa ee SSC Khaatumo? Halkaa caddee. Cidda hawshaa u dirtay.
Puntland baa u dhiibay Su-aasha adi fiiri, Puntland baa u dhiibatay, annaga kamaana hadlin. SSC Khaatumo mandate-ka hadda la siiyey Firdhiya qaabka loo doortay waa ogtahay, ma ahayn nin baarlamaan doortay, ma ahayn oo qaabka loo soo aqoonsi keliyana sii intaaseed waxa ugu muhiimsan ugu baahi badneyd beed. Firdhiya intaasoo dhan ma garan. Maalina Jabuuti buu tegayey oo isagoo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle is ceyrsariya baa loo yeeray. Qaabka xitaa loogu yeeray xitaa ma fahmi karo waxa uu ka hadliyey iyo meeshuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo barnaamijkii maaragtay saxiixii halkaas uu tegey. Tan Xasan Shiikhne kamuuse faa'iidaysanoo Deni ishayntiisa xitaa hadduu wax kaga heli lahaa oo isagoo ka cararaya intuu ag fariisto hadduu oran lahaa niyow keliya ii samayntaa keliya xitaa ma Xasan Sheikh waa ogyahay, waa yaqaanaa, waa nin siyaasadiisu degan tahay wey, waa ogyahay waxa u qoran, waa yaqaanaa Firdhiya, laakiin waxa meelu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garan karo, xitaa dadkii deegaankan xitaa fahmi karin. Marka nin afartaa bilood baa u dhiman, afartaa bilood hadda guddigaan magacaabeyna waxba ma qabanayaan. Afartaa bilood baa la sugayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo dad siyaasiyiina meesha la keenayaa oo maaragtay dadkaan fahmi karo, siyaasiyiin oo siyaasadda dhowr iyo 20 sano kusoo jiray. Marka Firdhiya niyo Nairobi ha isaga laabto, ganacsigiisa iyo maaragtay shirkadihiisa iyo meelihiisa guddiyadiisa. Guddi buu ku fiican yahay, aniga guddi la saaray iyo waxaas ku fiican yahay, guddiyada la saaro ka shaqeeya maaragtay abaaraha iyo waxaas. Siyaasadan iyo meeshan waxan waa ku anbadan ninkaa, ma garata.
Waaya, soo dhig mayga haddaba, soo dhig.
Maye.
Ha.
Ha.
Faarax.
Walaa waa Faarax wida.
Maya, Cabdifatax yar baan saxayaa, waa ka daba tegaya, waa ku sinaya. Niyo horta caanoy waxaad ku celisay ma isu horta inaad in yar cost baan ku sinaya.
Dee walaal waa
Niyo horta Firdhiya waa ganacsade, waa sax. Denina ganacsadu ahaa. Denina Tawfiiq buu ka shaqaynayay, Firdhiyana Amal buu ka shaqaynayay. Waxay ku kala duwan yihiin horta caano adaa lagaa rabaa. Tan kale ah, Firdhiya koox buu gacanta u galayna. Annagu ma ogin koox Firdhiya gacanta u galay. Meel talada SSC kooxii ku geysana ma jirto. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa qirtay in 3 sano uu koox Aaranjan la yidhaahdo u afduubnaa oo reer Puntland, dabadeedna uu iska xoreeyey oo xarkihii iska jarjaray, rabana in dadku dad u doortaan. Maantana Deni baa koox u xidhan saanu aaminsannahay. Wixii caddaynana fartaanu kaa saaraynaa. Tan kale ah, Firdhiya looma dooran. Ni waxaan kuu soo dirayaa charterka ay ku dhisan tahay SSC Khaatumo, 26-ka qodob oo qodob kasta qaybihiisa wax ka sii farcamaan. Anigu meeshaad ka keentay ma garanayo, Firdhiya looma dooran. Qodob ka mida qodobadaasi, I mean 10 mise 12, wax kasta oo siyaasada oo deegaanada SSC Khaatumo quseeya waxaa mas'uulka ah hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Anigu cidda mas'uulka ka ah oo adigu garanayso aan Firdhiye iyo xukuumaddiisa ahayn ma garanayo. Tan safaradiisana dee xaq buu u leeyahay, hadduu cirka tegayo iyo hadduu Jabuuti tegayo Deni kalama tashanayo. Deni caawa Imaaraadku daraad joogayo, dee Deniga Firdhiye kalama tashanayno, ma oranayo Imaaraadkan aadayaay Firdhiye waxa
Loo dhaqmo si khaldan soo khalad maaha.
Aniga aragtidayda, walow aanan siyaasadda Soomaaliya mostly u arko qaabka nidaamka gangiska u dhaqmaan baa looga dhaqmaa, laakiin marka sharciga iyo dastuurka Puntland u qoran la raacayo, statekaas wuxuu ka tirsan yahay, dadkiisuna ay hore qayb uga noqdeen Puntland. Waa fact. Right now waxa socda xaq ma u leeyihiin inay sameeyaan was another question.
Questionkaas anigu kama jawaabi karo, dad badan oo meesha joogaana kama jawaabi karaan.
Sabab maxaa dhacay? Maxaa uga jawaabi weyday?
Waxay ku xidhan tahay Dad
Ilaa garashaa Ilaahay ku siiyey, aqoonna waa leedahay. Ma garan kartaa waxa khaldan iyo waxa saxan? Yes, hadda saaka haddii lagu yidhaahdo Xasan Sheekh dastuurka federaalka ah habkuu u maray inuu dib u eegis ku sameeyo, ma sax baa mise waa khalad? Qiimeyn baa samaynaysaa aragtidaada iyo aqoontaada iyo xoogaalnimadaada. Tiyoo kale wey tani marka. Marka haddii gobol kamida may aan kuu dhameeyo Aan kuu dhameeyo.
Okay, aqoontayda haddii aad xor ii siiso walaalkayow.
Gobol kamida, tusaale hadda kaba soo qaad Galmudug baan soo qaadanay. Caabud Waaq waxay ka tirsan tahay Galmudug. Dagaal baa ka dhacay, guddi baa loo sameeyey gaar ah oo xaaladeeda la socda. Laakiin guddigaas qodobada loo dhiibay waxaa ka mid ahayd masiirka Caabud Waaq meeshay aadayso. Haddii marka ka hor ayadan Caabud Waaq Galmudug intay dadka reer Caabud Waaq isku raaceen aan la oran waxay ka baxeen Galmudug si buuxda, hadday dowlad goboleed wixii ka jiray Galmudug ay maamulkii nidaamka Galmudug siduu u dhisnaa si lamida ay ka jilaan Caabud Waaq, macnaha soo wax cad oo kuu muuqda maahan in nidaamka iyo sharciga jira ay ku khaldameen oo aysan gaarin meeshaan oo degdegayaan?
Okay, ma dhamaysatay? Anoo aad kuu xurmaynaya, waxaan rabaa inaad adiguna hal fikrad igu tixgelisid oo ah waxaan rabnaa inaan Waxaan rabnaa Okay, ha, okay, waxaan rabnaa inaan aragti fayow ku cabirno innagoo ka duulayna jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda.
Hawaan Anigu de waa ku waa ku dhex geli karaa, hay dhibsan. Haa, su'aalaha igu dhibsan haddaan su'aalaha ku weydiiyo.
Laakiin haddii jacaylkeenna aynu ku salayno, wax badan baynu ka tegaynaa, to be honest with you. So aniga sida dhabtaan ku fiirinaya waxa weeyaan dadkan si dhaba ayay uga tirsan yihiin Puntland iyo dastuurkeeda. Laakiin Puntland waxay siisay in dadkan ay aragtidooda iyo rabitaankooda xaaladihii dhacay iyadoo lagu qiimeynayo ay xor u yihiin inay iyagu jihayn karaan. Taasi waxay fududaysay in khaladaad badan oo hadda dhacaya iyo kuwo hore u dhacay ay dhacaan.
Macnaha ma waxaa leedahay Puntland way ku khaldanayd arrinkaas?
Tusaale Of course, aniga aragtidayda yes.
Maxay kugu khaldanayd marka noo sharax.
Nio waxa weeyaan sideedaba markaad la fiirinayo good governance-ga, dowlad walba waxay leedahay xad iyo xaduud ay difaacato, waxay kaloo leedahay sharci ay ilaaliso. Haddii aad sharcigaaga ka dhigto la jiifiyaana la bannaan, la joojiyaana bannaan, waxaa dhacaya hadhow in khaladaad badan oo kugu dhaca aad u weydo jawaab sida saxda. Tan hadda Puntland haysato kalaa la mid a bilowgii SSC siday ku bilaabatay way ahayd halgan shacab iyo xaalado waddankan in maaragtay dadkaasi dhibaatay tirsanayeen ay ka kaceen. Laakiin Puntland waxaa la rabay iyadoo dowladda Puntland ah, dadkeedii difaacaysa, aragtideeda Puntland qabta, inay ka qayb qaadato halgankaas sida lagu sheegay. Laakiin waxay siisay ikhtiyaar dadka deegaanka.
Laakiin waaqiciga siyaasiga ah waaqiciga siyaasiga ah oo markaa jiray, ilaan moogta duruufaa jira, duruufaha siyaasado waa loo Puntland moogta maysan oran gobolkan waa ka mid maahan Puntland, umana aqoonsan dowlad madax bannaan, laakiin waxay u aqoonsatay xaalad degdega iyo duruuf gaara oo jirta daraaddeed in arrintan si gaara looga howlgalo. Taasina waa wax dhaca adduunyada, meelo badan bay ka dhacdayo, gobol baa duruufo gaara lagu maamulaa.
Okay, haddaan u qaadno sida aad hadda u dhigtay, waxaa la yidhahdaa wax walba guntuu ka bilowdaa. Dadkan 100% dastuurka Puntland sida uu qabo, dadkiisu feker ahaan ay qabaan ayaa waxaa hubaala inay ka tirsan yihiin Puntland marka laga reebo. Laakiin xilligaas fashilka dhacay baa wuxuu ahaa madaxweynaha hadda jooga oo u ordaya sidii uu ku noqon lahaa madaxweyne mar kale. Siyaasad u dhacday baa aad baa u mahadsantihiin dadkaasi.
Waaya, aad baadaan mudan walaale, waana aragtidaada runtii aad baan kugu tixgelinayaa. Soo dhawow Diiriye. Waxaan soo dhaweynayaa Dr. Maxamed. Dr. Maxamed, waxaa kasoo jeedaa saan filayo Buuhoodle, haddaan khaldanayn, soo ma?
Ha, exactly.
Ha, sax wey, saasaan ku ogaa. Mar baan waxaan isiri Sanaag buu ahaa. Marka su'aasheedu waxay tahay, Firdhiye guddigan uu soo saaray ma ahan guddigii la sugayey oo ahaa sidee Puntland iyo Sool ku dambeynaysaa xaaladooda, Sool Puntland ma kasii mid ahaan doontaa mise waa ka baxaysaa? Guddi noocaasi waa la sugayey. Guddigaas marka waxaa ka horreeyay intaan la magacaabin In marka hore la shirweyne ay qabsadaan reer Sool ama beesha Dhulbahanta meeshay degtaba guud ahaan Soomaaliya oo dhan, kabacdina waxay isku raacsan yihiin ay Puntlandta kale ula yimaadaan, kabacdina Puntlandta kale ay shirweyne la qabto, shirweynahaas ay wax ka soo baxaan. Taasaa ka horreysay. Markaa kabacdi shirweynahaas wixii ka soo baxa guddi loo sameeyo fuliye. Tii lama gaarin, deg deg buu samaynayey ninka la yihahdo Firdhiye. Sida hadda muuqata, calan buu samaystay, baabuur buu wataa, barsad buu samaystay uu wax ku qaabilo, baarlamaan buu ugu yeeray, magaciisa madaxweyne iskugu yeeray, golo wasiiruu magacu la baxay. Waxaasoo dhan ka mid maahayn waxyaabihii la dhisay, waxyaabihii heshiiska lagu ahaa. Haddana caawa wuxuu ugu dambeysiiyey inuu soo saaro guddi la yihahdo iskaashiga labada maamul. Marka hore waxaa ka horeysa horta anu maamul ma ku aqoonsana. Gobol ka mid a Puntland baa dastuurkayga igu qoran tahay, matalaad baa ku leedahay Puntland. Timid baa keentay tan maahane. Jiraan wax gaar ah oo aan kugu tixgeliyay adiga. Gobollada Puntland baa ila mid tahay. Marka adoon caadifad ku fiirinayn, kuna fiirinaya aragti saxa, kuna fiirinaya siyaasadda, kuna fiirinaya sharciga, kula muuqataa Firdhiya wax ka soo baxay inay sharci yihiin?
Jibriil, horta aadan kuu salaamayaa, dhammaan asxaabta dagalkaada joogana waa salaamayaa. Runtii waxaa waaye caadifad ma jirto wax la dhahayo. Caadifadna inta badan kuma hadlo. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaarkood inay hadalladooda ama ciwaanada qaarkood aan qoranno oo soo baray iyo waxyaabahaas inay yihiin caadifad. Nimanka su-aashaada horta haddaan u gudbo, maamulka SSC wuxuu ku dhismay daruuf jirtay oo taagnayd. Dabcan weriyaa tahay, siyaasadda Soomaaliya 20kii sano u dambeysay qaybna waa akhrisa, qaybna goobjoog baa u ahayd. Daruufta uu maamulka SSC ku dhismay ayaa maamulka Puntland ku sanduleynaysay inay aqbalaan cuqaashii iyo isimadii magaalada Laascaanood ku shiray wixii ay soo saareen 6dii February oo ahaa inaynan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, ay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Horta maamulka axdigaas ku dhismay. Maamulka Puntland si heer sare ah oo laga filayo u soo dhaweeyey. Maamulkii la dhisay dhammaan hay'adihiisii dowladda la dhamaystiray, axdigiisaa la dhisay, madaxweynihiisii iyo golayaashiisii fulinta.
Okay, Maxamed, halkaas su-aal maxaa
Xukuumaddaasi adoo mahadsan, hay ku soco.
Waayo, Puntland 6dii February waxaa la sameeyey maamul ku meel gaar ah oo la yidhaahdo Khaatumo. 2 sano mandatena waa la siiyey muddo xileed, saddex qodobna waa loo dhiibay, golo dhexena waa loo sameeyey, hogaamiyena waa loo sameeyey horjooga. Saddexda qodoboo loo dhiibay mid ka mida wuxuu ahaa aaya ka tashi ee ma ahayn wax kale. Midna difaacu ahaa, midna gargaarka bini'aadnimo fududeyntiisuu ahaa. Aaya ka tashigu wuxuu ahaa gobolkan Puntland buu wax ka dhistay, Somaliland halkaa iska dhig. 12 13 garaad oo garaadadii markaa jiro maanta 18 noqday baa wax ka dhisay Puntland. 486 ergey oo fadhiisatay bay qayb ku lahaayeen. Haddii laga baxayo waxay u baahan tahay tiyoo kale iyo dukumenti siyaasadeed oo la kala saxiixo. Halkaa in la gaaro weye. Marka waxaa loo dhisay guddigan, lama dhisin golo wasiiro, lama samayn baarlamaan, lama samayn dastuur, lama samayn calan, waxba lama samayn. Laakiin waxaa la yidhi odayaashaana fadhiistay, guddigaasay sii daayeen, waxay ka talinayaan bay dheheen saddexdaa qodob. Puntlandna madaxweyne Deni baa u hadlay, wuxuu yidhi waxaan aqbalsannahay gobolkaas oo Puntland ka mid ah go'aankay gaareen, masiirkooda meeshay ku furtaanna waa ku tixgelinaynaa, maamulka kumeel gaarka oo labada sano oo qodobadaa loo dhiibayna waa la shaqaynaynaa. Wax cad bay ahayd, wax laalaab ku jira ma ahayn. Marka maogtahay wax dhacay oo aan u jeedno waqti inaan iskaga lumino macno ma samaynayso, ee waxa socda oo muuqda inaan ka hadalnaa fiican, waxna iskaga garowno. Dadku waxay rabaan waa gaar. Haddii hadda dadka reer Sool ama beesha Dhulbahante si guud meelay joogtaba hadday rabto inay Puntland ka baxdo, khasab ma jiro, lamana inkiri karo, lamana caburin karo. Laakiin de wadday leedahay sooma? Waxaan ka hadlayna waa taas. Waddadii waa in la maraa, waddadiina waa lagu xoojinaya. Marka Firdhiye awood dastuuriya uma lahan inuu guddi soo saaro maamul, sababta asagu maamul ma aha, dowlad goboleed ma aha, waa maamul kumeel gaar ah oo mandate leh oo la yaqaano wuxuu qabanayo. Axmed Ciise hadda hadal uu ku hadlayey baan runtii aada uga helo, oo maxay tahay? Xataa xaquma leh inuu ka hadlo dastuurka federaalka iyo dowladda federaalka uu dhaleeceeyo, sababtoo ah sharciyad uu ku dhaleeceeyo maba haystaba. Dowladda federaalka waxaa dhaleecayn kara dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, isagoo xubinka ma ah, waa gobol ka mida dowlad goboleed, mid ka mida dowlad goboleedyada, ilaa inta ay dastuurka uga baxayaan si sharciya oo dukumenti saxa la kala siixanayo, dowladda federaalkuna aqoonsanayso in dastuurkaas lagu kala baxay, beesha caalamkuna aqbalayso gobolkan dastuuriya inuu ka baxay gobolkaas dowlad goboleedka. Marka halkaas way dooddu meesha taalle, yaana waqti iskaga lumin waxaan jirine. Aragtidaada aqoonta ku dhisan iyo xoogaalnimada dastuuriyan sharci uma lah ma u leeyahay Firdhiye inuu soo saaro guddi iskaashi wax la yidhaahdo?
Jibriil, aad u mahadsan tahay. Si dee sida ay kula tahay aragtidaada u dhigtay. Waan rajeynayaa dee in yaroo kooban aa ii siisay inaan aragtideeda cabiro. Neehow, haddii dee aanan la is indhatirayn oo xaqiiqda aanan laga hadlayn, dadkani waxay rabeen waa la ogaa. SSC 6dii February ku dhawaaqisteedii iyo cadowgii dul deganayaa keentay in lagu dhawaaqo. Waxani waa wax hore usii jiray ahaayeen. Dadkani waxay garowsadeen in masiirkooda iyo jiritaankooda uu ku jiro inay noqdaan nidaam ay ayaga leeyihiin dhistaan. Waxaynu ognahay maamulkan ah inta badan kusoo celcelisay ay wax ka dhisteen 98-dii inuu dayacay, dhulkoodii gacanta ka saaray, deegaanadoodiina baylahay. Marka
Walaale, dhaliishaas fiiri, Dr.
garaadadii iyo
Maxamedow, maya, inaadan waqtiga waxaan diidaya, maya, hadalka inuu naga baahaan diidaya.
Jibriil.
Ha ila aadin moogtahay dadkan caradooda waxa keentay, ha ila aadin dadkaani waxay ka kaceen, ha ila aadin dadkan rabitaanku waa la ogyahay waxaas oo dhan moogtahay.
Maya, exactly.
Waxyaaba aniga hadda ma inkiri karo beeshaas inay rabto inay Puntland 80% inay ka baxdo Puntland, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ficiliyan wixii in loo fuliyo. Ficiliyan weli wixii ma fulin, laakiin niyad iyo hadal waa haynaa, waa run. Marka iyadoon ficilkii fulin in laga hor dhaco ma sharci baa? Waxaan ku weydiinaya waa su-aasha waa intaa.
Hama exactly inaan xaggaa aado waxaa keenay inaad tiri dadkani waxay ka tirsan yihiin Puntland. Marka in lagaaga jawaabo u baahan tahay.
Sharciyan hadda sharciyan maya, hadda sharciyan baan ku yidhi.
Ha.
Ani sharciyan haddaa ii sheegtid waxaysan uga tirsanayn oo waa kaa yeelaya, laakiin anigu sharciyan waxaan u jeedaa dastuuray wax ka samaysteen, hadda inay ka baxaanna u baahan tahay dukumenti siyaasadeed. Haddaa wax ka bedelan haysid soo
Ha Jibriil, ha taasan ha, thank you. Adoo aad u mahadsan, taasan waxaan kaa iriba dadkani kamayna tirsaneenba Puntland, waa dayacday, dhulkoodiina waa la qaatay, farahay ka qaaday dastuur macnawi ah.
Maya, ma dukumenti siyaasadeed oo dadkan ii kaadi dastuur fiiri, ii kaadi moogta gobol waa la qabsan karaa.
Ha.
Gobolkan Ukraine ba gobolka bari waa waxaa ka haysta Ruushka, laakiin adduunku wuxuu u aqoonsan yahay gobol kamida Ukraine. Ruushkana wuxuu leeyahay annaga waa madax bannaan yahay, anaa aqoonsado, waa dal gaar. Ruushku saas ku doodaya. Waxaas moogta waa dhici karaa. Somaliland gobolkan xoog bay ku qabsatay, Puntland kuma wareejin, ugamana tanaasulin, waana ku dagaalamaysa, waana ka daba socotay, waana hadlaysa. Sidoo kalena matalaadeedu wuxuu yaalay Garowe, garaadadeedina joogeen, siyaasiyiinteedii, xildhibaanadeedina joogeen, haddana ku fadhiya. Haddii marka maanta markii hadda laga saarayana hadda 80% Puntland baa qaadatay doorkeed, kasoo tagtaa maba ku mashquulaynaba. Waxay taagan tahay hadda ma rabaan gobolkan inuu ka baxa Puntland. Ha hadda nidaamiyan waddo la maraa jirta, iyadoon wadadii la marin ka hor in la hor dhaco soo deg deg maaha. Su-aashan ku weydiinaya waa intaa. Anigu kuma leeyahay ha joogaan, laakiin waxaan ku leeyahay nidaamka la marayo sax ma yahay?
Ha, okay, aad u mahadsan tahay. Niyahow, haddii hadda usoo gudbo Firdhiye guddiguu magacaabay, runtii adaa sheegayba Firdhiye 2 sano maandheeda kumeel gaaraa la siiyey, difaaca iyo ayakatashiga deegaanadaasna inuu ka shaqeeyo ahay, waqtiga ugu badanna geliyo. Guddigan hadda la sameeyey runtii waa guddi mudan in lasoo dhaweeyo labada dhinacba. Sababtu waxaa weeye in laga wada shaqeeyo siyaasad mid ah, difaac mid ah, dhaqaalo mid ah, in dadka ka wada shaqeeyaan, in hadallada xunxun ee meediyaha la isku marinayo oo ay ka mid tahay wasiirada qaarkood in la iska kaashado, in labada dhinac la isku soo dhaweeyo, in guddiga ay ka shaqeeyaan gogol xaaridda kala gurashada iyo kala saaridda labada maamul.
In dadka deegaankay ee dhistay Puntland 98-dii gebi ahaantoodba shirweynihii si la isugu keeni lahaa ay ka shaqeeyaan. Runtii ani aragtidayda guddigan iyo dee siday u shaqeyn doonaan ayagaa soo bandhigi doona, laakiin sida aniga aan u arko waxaa weeye guddigii qabanqaabin lahaa, abaabuli lahaa, isku keeni lahaa labada dhinacba dadkii Puntland wada dhistay, kana shaqeyn lahaa in laga wada shaqeeyo xilligan yar ee u haray ee qolooyinka UNC da ee wax common ah oo dadka iyo dalkaba dan u ah. Aad baa mahadsantahay saaxiib, waa ku socday.
Waayahay Dr. Maxamed, waa kaaga mahad celinaya, waana kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xamdaan, soo dhawow, Saadaalina soo dhawow. Saadaali, su-aashaasaan wareejinayaa, weli intaana dhammayn baan rabaa inaan ku weydiiyo. Firdhiye waxaa ka soo baxay sharciyad ma haystaan qiimeyntaada aqooneed ee siyaasadda iyo xoogaalnimadaada?
Jibriilo, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada intaba. Niyahow, su-aashaada qaabkaana uga jawaabaya. Horta Firdhiya maanta wuu hadlay, Jibriilo, dadkuna ma fahmin hadalkiisa. Daqiiqadaha ugu dambeeya hadalkiisa ku noqo, dhegeyso. Si toosu Puntland ugu hanjabay, Puntland wuu hanjabay. Laakiin dadku inta badan ma dhuuxin hadalkiisa, mana aysan fahmin. Marka waan sheergareeyey, waan jeclaan lahaa qofka intuu dhegeysto hadalka Firdhiye inuu weliba inta ugu dambeysa hadalkiisa si fiican u dhegeysto. Waaya taa horta waa mogtay, waa information yar aan idin siinayo. Waan jeclaan lahaa hadalkiisa inaad ku celceshataan, dhegeysataan, hanjabaad caadi ah. Waxaa intaa dheer, niyahow Jibriilow, horta guddigan uu magacaabay u malayn mayna Puntland ka hoos qaadayso. Waa waste of time. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye
Saadaali, intaada u gudbin inay Puntland ka hoos qaadayso in kale, horta waxaan qiimeyntaada adiga shakhsiyadeed, sharciyad ma haystaan mise ma haystaan?
ninkani Jibriilo, waxaa jira maamulka Puntland wuxuu macnaha si official madaxweynaha Puntland dhowr jeer wuxuu yiri waan aqoonsanahay maamulka SSC. Wuxuu kaloo yiri waxaan xushmaynaynaa rabitaanka dadka reer SSC iyo go'aanka odayaasha reer SSC ay gaareen iyo wixii ka soo baxay. Based on that, macnaha wuu soo saari lahaa haddii laba macnaha Firdhiya sidii lagu maamulkan marka hore loo dhisay dadka reer SSC ay u dhisteen loo maamuli lahaa. Laakiin dee Jibriilo, hadda Puntland waxay ciyaaraysaa hardball. Hardball inay la ciyaartana waxaa keenaya dagaalka tooska ah oo maamulkan Firdhiya uu la galay Puntland. Marka on that basis Puntland waxay oran kartaa deegaankan waa deegaan Puntland ka tirsan kumana wax
Maye, waxaan rabay fiiri guddoomiye, ha waxaan rabay macnaha waxaan rabaa hadalkiisa naga baahin. Macnaha adiga marka hore kusoo dhawow, ku dhiiro hadal cad, sharciyad ma haystaan waxaan mise ma haystaan horta?
Maya, aniga hadal aniga aragtidayda based on waxaan ku yidhi aqoonsiga maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland uu aqoonsaday maamulkan SSC.
Maya, ma sheegayo aqoonsigaas, waxaan ka wadaa
Uu aqoonsaday wahaas ani fahamkayga, aniga aragtidayda intaas weeye. Aragtidayda waxa waaye maadaama uu maamul
Maya, macnaha waxaan ka waday, fiiri, ma ahan Khaatuma sharci, macnaha Puntland ma aqoonsan tahay ma ka hadlayo aniga. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay guddiga uu soo saaray Firdhiye xaq sharciyana ma u leeyahay inuu soo saaro? Taas waytaan ka hadlaya.
In my opinion, yes. And sharci guddi uu soo saari kara.
See ugu leeyahay? See ugu leeyahay macnaha?
Waxaan aaminsanahay guddi yahay the theory waxaan kuugu saleeyay, Jibriilow, in my opinion waxaan ku dhahay yes, xaq uu leeyahay inuu soo saaro. Waxaana kuugu saleeyay in aragtidii ka dhalatay in reer SSC ay maamul samaystaan ay Puntlandna aqbashay, iyaguna ay maamul samaysteen, laguna wada shaqaynaya.
Waayahay.
Laakiin hadda waxaa ka soo hormartay fiiri.
Maamulka okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ii kaadi. Waxaa tiri waa soo saari karaa guddigan. Firdhiya saddex qodob baa loo dhiibay oo mandate loo sameeyey. Waxaa loo dhiibay gargaarka, fududeynta gargaarka degdega ah. Waxaa loo dhiibay fududeynta dagaalka difaaca inuu isku dabarido. Saddex, inuu isku dabarido masiirka dadkan meeshuu aadayo. Dowlad goboleed lagama dhigin, dastuurna looma samayn, isla markaana looma samayn guddi inuu dhisi karo iskaashi. Halkaasoo meesha marka ay ka soo baxaysa baasha, sharciyad uma haysto Uu ku sameeyo guddi wada shaqayneed oo iskaashi ee laba dowlad goboleed, sababta dowlad goboleed maaha asagu, isku level maaha asaga iyo Puntland. Isagu waa gobol ka mid a Puntland, dastuurka Puntland, laakiin la siiyey xaalad gaar ah. Halkaas way meesha dilaysa marka asaga. Marka iyadoon la gaarin meeshii loo socday, hadduuba u socday inuu dowlad goboleed noqdo, waxaa ka horeysa wax badan. Inuu degdegay soo maaha marka, soo sharciyadda lumin mahayo marka. Soo dhowow.
Niyo arrintaas sharciyadda anigu in my opinion, maadaama maamul ahaan ay Puntland oo aqoonsatay maamulka SSC, and I believe inay Puntland maamul aqoonsigaas maamulka hadeerta.
Laakiin adigu fiiri, waxaan kaa rabaa waxay tahay saad ali moogtahay inaa wax dhaliishid iyo inaa wax dabooshid isma qaadan karaan. Sidoo kale inaa wax qarisid iyo inaa wax cadaysidna isma qaadan karaan. Labada dhinac dhinac raac. Nimanka la yidhaahdo Firdhiye sidiisa ma diidan tahay 2 sano maandeeda in la siiyey? Adigu ma diidan tahay?
Firi, Jibril.
Maya, taa ma ii diidan tahay horta?
Horta
Ii kaadi, sharciyad inuu haysta 2 sano maandeeda horta hadda ma isla qirsannahay horta?
firi firi horta dhegeyso, Jibril. Firi Jibril.
Maya walaal, ma isla qirsannahay taa horta? Iiga jawaab, macnaha su-aal baan ku weydiinaya.
Lama qirsanina, waxaynu isla qirsannahay baan kuu sheegaya, waxaynu isla qirsannahay maamulka
Maya fiiri, moogtahay wuxuu inay dood cidla. Maya, fiiri, inay moogtahay waxaan jir haddaan caawa
Horta intaad su-aal weydiisid waqtigiisi aan kaga jawaabo su-aasha, waa idhex hordaysaa mogta. Let me answer the question.
Waayahay.
Mogta.
Su-aashan waaba ku siiyey, waa ka hadashay. Aniga waxaan su-aasha waxaan rabnaa, shan su-aalood baan wadanaa, shanta su-aalood baan rabnaa inaan ka jawaabno. Ma rabno marka waqtigu inuu naga lumo. Soo dhawow. Adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay, su-aasheena kusoo kooban tahay, Firdhiye guddigan uu soo saaray sharci dastuuriyana ma u leeyahay? Haddaa haysid waxaa leedahay waa u leeyahay, saas iyo saas dastuuri ku tahay. Soo dhawow.
Daniyaho fiiri, moogtahay haddaynu doodda xujo ka dhigno, waxaa hadda xujo u ekaanaysaa Jibriilo. Waxaynu ka hadlaynaa ninkaani madax maamul goboleedkan kumeel gaarka hadda aad sheegaysid buu 2 sano kumeel gaara wuxuu u yahay hogaamiye. Dowladda Puntlandna way aqoonsan tahay. Maadaama uu maamulka hogaaminayo, haddii maamulkaas iyo maamulka Puntland ay wax dhex marayaan, xaqu u leeyahay inuu soo saaro, sharci u leeyahay. Marka taas horta aynu moogta isla fahanno. Puntland baan ogol, dadkeeduna ogol yihiin.
Bas waa mahadsanta, waa mahadsanta walaal.
Marka taas kugu
Waa kugu soo laabanaya marka waa aragtidaada taas. Haa, waa aad baa mahadsantay, waa iga jawaabtay. Adiga waxaa qabtaa inuu soo saari karo, waa aragti cad halkaa yidhi. Xamdaan baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Xamdaan, haye, su-aashaas baan rabaa in su-aalaha kale waa u gudbi doonaa, waxaa kalifay iyo doodaha iyo meesha wax ku dambayn doonaan, laakiin waxaan rabaa midaan inaan u gudubno, aan ka gudubno. Adoo ku fiirinaya dastuuriyan, sharciyan, Firdhiyan xaq ma u leeyahay inuu soo saaro guddi noocaan oo kale ah?
Haa, waa ku salaamaya Jibriilow, adiga iyo odayaasha kale waan salaamayaa. Firdhiye xaq ma u leeyahay inuu guddi magacaabo siyaasadeed ama guddi nooco doonaba ha ahaadee?
May. Guddi Guddigan iskaashiga maaha, guddiyo kalaa jira uu soo saari karo oo shaqada loo diray ah, laakiin guddigan iskaashiga.
May, waa ku socda aad iyo aad. Guddigan iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland, Firdhiye absolutely ha, xaq buu u leeyahay. Sababtu xaqa ugu leeyahayna waa sababaynayaa. Firdhiye wuxuu madaxweyne ku yahay ama hogaamiye ku yahay, magacaas hadda lagu yeelo, hogaamiye ku yahay qaraar soo baxay 6dii February 2023 oo ay gaadheen odayaasha hadda adigu Jibriil oo aad leedahay Puntland bay wax ka dhiseen. Factiskana ha khaldin, odayaasha xilliga 14 bay hayeen, welina waa 18 ma gaadhin, waa intoodii 18 isimala reer isi Khaatumo saddex iyo 14 isim bay leeyihiin. Qaraarka ay soo saareen, ay kasoo saareen magaalada Laascaanood 6dii February oo ay ku go'aamiyeen deegaanada SSC Khaatumo la dhaho inay yihiin maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, buu horta madaxweyne ku hogaamiye ku noqday oo loogu doortay 5tii August 2023. Cabdiqaadir Axmed oo Cali sida saxda ah sharciyana ah waa wuxuu mas-uul ka yahay ama mandate sharciya u haystaa deegaanadaas SSC Khaatumo inuu isagu maanta haysto matalaad dhaba uu ku hogaamiyo oo siyaasadooda ugu igman yahay. Haddii marka uu u arko Puntland iyo SSC Khaatumo in loo baahan yahay inay wada hadlaan, oo ay ka mid tahay tana hadda adiga aad ka hadliso leedahay waxaa loo baahan yahay in sharciyana wax laysugu daro si sharciyana loo kala baxo. Dadkii arrintaa ka shaqayn lahaa, guddigii farsame arrintaa ka shaqayn lahaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhankiisa soo magacaabo.
Waaya.
Xaq Xaq buuxo dastuuriya u haysta.
Halkaa ii joog marka. Jawaabta waa bixisay. Su-aalaha kale aan kugu soo laabanaya. Aad baa umahadsantay. Jawaabtaada waa caddahay, waa u samayn karaa baa tiri, waana falanqaysay sida adiga u aragtid. Marka su-aalaha kale aan kugu soo laabanaya.
De ma de aan dhamaysto Laakiin de
Maya, waa su-aalaha kale waa usoo noqonaya arrintaa dambe horta inaad ka hadasho faahfaahinteeda, sababta kaliftay, waxyaabaha loo baahan yahay. Waa su-aalahan rabaa inaan idin weydiiyo, waa kusoo laabanaya su-aashaan rabaa inaan soo xiro. Marka waa kugu soo laabanaya. Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Cabdiqaadir, wasiir dowlaha cadaaladda ee dowladda Puntland. Wasiir, kusoo dhawow madasha. Waa falanqeyn guud oo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya weeye. Waxaana ugu horumarinay warqadda ka soo baxday Firdhiya uu soo saaray oo uu leeyahay Puntland labada dowlad goboleed iskaashi, guddi iskaashi. Arrintaasaan ugu horumarinay. Marka madashana kusoo dhawow wasiir. Soo dhawow.
Waa dhowahay Jibriil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Akhyaarta madasha ku jirtana waan salaamayaa. Waa arrin aad iyo aad u fiican in Puntland hadda weli ma jiro xaggeeda wax ka soo baxay. Warqadaas waanu aragnay. Puntland iyo SSC Khaatumana hadda wax dhibaato oo khilaafa kama dhexeeyo. SSC Khaatumana weli hadda dowlad goboleed looma ictiraafin, waa maamul jira. Xagga federaalka, dowladda federaalka maamul rasmiya oo hadda golayaasheeda kasoo qaybgalo si rasmi ah u ictiraaftayna weli ma noqonin, laakiinse hadda wax badan bay xiriiro badan bay sameeyeen. Laakiin weli Puntland iyo Khaatumo sidii ay marka horeeto Puntland ku dhisantay oo dastuuriga ahayd, weli waa qayb dastuurka ka mid oo ma aysan kala bixin. Marka hadda waxa wadahadalkaas iyo sheekadaas weli waxaad moodaa inay u baahan tahay dhiraan dhirin badan. Maxaa yeelay Puntland door weyn bay ku leeyahayd xoreyntii Khaatumo. Haddana qaabka loo kala baxay weli qaab rasmiya oo dastuuriya ma aha. Welina waa laisku dhex jiraayo oo lama kala saarno. Marka hadda wadahadalna dee mar walba maba kala xirnayn oo albaabadooda way isu furnaa. Wadahadalka goonida oo hadda la sheegayo wax weyn uu soo kordhinayo ma jiraan, maxaa yeele maba marka horeetaba albaabadu ma kala xirnayn oo albaabadu waa isku furnaayeen. Laba maamulada.
Wasiir, waaya Waxaan rabaa wasiir, halkaasaan rabaa inaan su-aal kale kaasi weydiiyo. Khaatumo waa magaca la sameeyey maamulka kumeel gaarka ah ee labada sano mandate ka haysta, saddex qodobna loo siiyey inuu ka shaqeeyo. Dowlad goboleed maaha. Marka in uu soo saaro Firdhiya warqad ay ku qoran tahay dowlad goboleedka Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland guddi wada shaqayn iskaashi, macnaha soo ma ahan xaq aan dastuuri ahayn oo uu ku tillaabsaday, islamarkaana dastuurkii Puntland ka hor imaanaya?
Dee dastuurka Puntland weli kama aysan bixin, laakiin maamulka sababta loo sameeyey duruuf jirtay bay ahayd. Puntlandna ma aysan hor istaagin maamulkaas. Marka maamul goboleedna waxaa la yidhaahdaa dastuurka federaalka wixii uu u aqbalo ama uu u ictiraafo maamul goboleed laba gobol iyo wixii ka badan oo dowladdii Soomaaliya 18-keeda gobol ka mid ahaa. Khaatumana weli laba gobol iyo wax ka badan lama aysan tegin, dowladda federaalkana uma ictiraafin maamul goboleed. Marka maamulada dowladda federaalka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay weli waxaa weeye waa Puntland, markii loo fiiriyo carigan hadda annaga aan joogno. Ama Khaatumo waxaa loo ictiraafsan yahay waa isaguna hogaamiye maamul ay laisku waafaqay markii dagaalka uu dhammaaday, laakiin weli dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa oo ay ku wada ahaayeen odayaasha beesha Khaatumo iyo beelaha kaleeto oo wadadega Puntland ay heshiiska ku ahaayeen weli lagama bixin, lamana kala saarin. Wasiiradii weli waa joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa. Arrintaasna waa arrin u baahan weli in laga wada hadlo, laakiin marka laga wada hadlayo looga wada hadli maayo laba maamul, maxaa yeelay labadii maamul maamulka kaleeto wax ictiraafa uu haysta ma jiro, federaalna kama haysto, Puntland xaggeedana kama haysto. Marka wada hadalku waxaa loo wada hadlayaa sidii marka horeba loo wada hadli jiray baa loo wada hadlayaa. Marka taas waxaad moodaa xoogaa labada maamul goboleed warqadda inay aysan ku saxnayn baad moodaa. Waana dhici kartaa mararka qaarkood dee marka wax la qorayo wax waa yara la ilduufaa. Marka anu waxaan u haystaa koley in nooc ilduuf uu yahay, laakiin waan la sixi doonaa sidaan u arko.
Insha Allah. Aad baa umahadsantahay wasiir, waa kugu soo laabanaya. Aad baa umahadsantahay kasoo qaybgalkaagana. Waxaan rabaa inaan u gudbo Axmedow. Waxaan rabaa inaan bay Axmed intaan u gudbin, Maxamed baa isna soo galay, Maxamed Cabdullaahi Ciiltire. Maxamedow, maxaa ku darsanaysaa su-aashaas, aragtida?
Jibriilo, waa lay maqlayaa u malaynaya.
Haa walaal, si fiican.
Aad iyo aad baa kaaga mahadcelinaya doodan qiimaha leh. Runtii waa run, Puntland iyo SSC Khaatumo weli ma kala bixin. Khaatumona dee maamulkeedu Duruufo siyaasadeed oo markaa jiray iyo mid difaac oo markaas ahaa baa dowladda Puntland u soo dhaweysay. Firdhiyana weli aqoonsi rasmi ah ma haysto. Taas waxay sababaysaa, sida wasiirku uu sheegay, in warqadda caawa soo baxday aysan inaba si sharciyeysan ku fadhiyin, sababtoo ah markii uu Firdhiya aqoonsi ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan Puntlandna dastuurkeeda laga saaro ayuu u qalmaa nin maamul goboleed loogu waco. Labada sano ku meel gaarka hadda waa gabagabo. Talo ballaaran baa loo baahan yahay, sidii garaadadu qaar ka mid ay sheegeen, talada in intaa laga badiyo. Marka hadda arrimaha dastuurka waxaa arkaynay oo Xasan dastuurkii uu laalay oo dastuurka cusbaa uu sameeyey, iyadoo magaalada Laascaanood laga wado oo laga daahfurayo, taasoo dhabarjab ku ah xiriirkii u dhexeeyey dadka reer Sool iyo Puntland, oo aad mooddo in sinaba aan looga fiirsan in la soo dhaweeyey dastuur Soomaali ku kala qaybsan tahay. Hadda Jubbaland ay ka baxday, hore Puntland uga maqnayd, Somaliland ay gaar u taagan tahay. Marka arrimahaas oo dhan markii la isku soo daro waxay keenaysaa in ilduuf badan uu jiro, wax badan oo siyaasadda ay khaldan tahay. Laakiin arrinta keliya oo lagu sixi karo waxa weeye inaysan Puntland ku sii dhaqmin siyaasadda ah aamusnaanta iyo waqtiga xalin doona, oo hadda loo baahan yahay in dib loo eego Khaatumo iyo Puntland iyo mustaqbalka sidee la kala noqonayo.